Okay. Marka casharka aan qaadanayno waxaan rabaa dhowr waxyaabood insha Allah inaan dul maraa rabaa waxyaalihii aan hore usoo qaadanay ayaa rabaa inaan dul maro marka. Okay. Mm. Mm. Okay, dhowrka waxyaalood la tago. Cashara insha intaa soo gelin doonaa qof kasta uu ka adag yahay, qof kasta uu ka adag yahay website-ka oo wax ka wada Telegram uu ka adkaado insha Allah, ayadana insha Allah halkaan ka arki doonaa, halkaana soo dhigi doonaa. Saas soo dhigi doonaa qof kasta kale start u dhigi doonaa meeshan oo ay ku qoran tahay curriculum oo ku dhufan doonaa casharada intay ku jiraan. Marka casharkan oo cawada aan qaaday, casharadii hore intay ku jiraan. Marka website soo fasaxo iska insha Allah waa u shidmi doonaa. Marka intaa idinkaga fudud qofkii Telegramka aad daawanay, qofka kaleba waa ku waara. Marka casharada intay ku jiraan waxaa maamula. Marka casharada intay ku jiraan marka waa ku waara. Kii kale waa kana saddex lagu meeqo waddan saddex lagu waa 0.2 waa kuwaan. Marka waa badan yihiin marka. Okay. Marka intaas kan cawada kan kii xalay waa soo gelin doonaa, kii cawadana waa soo 15-ka insha Allah intay soo wada geli doonaa. Marka okay. Marka waxaan rabaa intaa mawduuc meesha ku qoran qofka shanta intaa mawduuc meesha ku qoran aan rabaa insha Allah inaan dul maro. Marka inaan u dul maraa rabaa. Horta waa maxay forex? Waa maxay forex oo kale iyo waa maxay broker? Maxaa waa lot size? Maxaa waa sidee trade loo qaataa ayadana? Oh, sidee trade loo qaataa MT4 ka iyo MT5 ka ayadana insha Allah ayadana inaan ka sheekeyno. Trading view sidoo kale insha Allah inaan dul maro sida mobilka loogu isticmaalo insha Allah ayaa dul mari doonaa. Canaliska iyo sida wax dhan insha Allah waxaa dhan aan rabaa marka midkiiba insha Allah inaad 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo insha Allah inaad dul maro insha Allah. Marka idinkana waxay idin tahay kii hore iyo kan cusubbo insha Allah, idinkana waxay idin tahay practical idin tahay. Marka okay, marka halkaas qof rabaa inaan wax u sheego.
Ustaadow, caawa codka uu hooseeya.
Guys, codkii ma hooseeya, codkii ma hooseeya.
Ay, dhankayga okay waa.
Dhaga dhaadheer u taabanaysa camal waa dhaga qaaliya ay wataani waa way caynaysaa.
Dhankiisa oo malayna.
Dhankiisa waa soo maa ardada kale iyo dhankiisa miyaa mise waa ani xaggayga?
Anaga caadi noo yahay, anaga caadi noo yahay.
Ustaad, waa ku maqalnaa.
Caadi, caadi, caadi.
Okay, qofkaas waa qofkee? Qofku dhahay codka kugu gaaba Cabdullaahi miya?
Aniga wayaan Yuusuf, ustaadow, aniga Yuusuf.
Yusuf miya?
Magaran aniga wax iga siiya.
Zoom ka kusoo laabano.
Ah.
Koolaa kusoo gala markaas.
Haye, haye, waan ka
Ay. Okay. Qofka ugu hooseeya koray sawsal ku qoranta oo kale codkaa ka xiran kale ima maqli doono. Marka qof kaste ama dhalinyarta groupka soo group wax kusoo qoro kale haddaa aragtaan oo kale insha Allah u jawaaba oo codka ha furtaan, codka ka xiran kale calaamadda meesha soo dhigay insha Allah. Zoom sidaas loo soo galo. Okay, ka waqti iska dhuumayna insha Allah waa fududeynaynaa. Mid kasta waxaa 15 daqiiqa inaad dulmaro. Horta waa maxay forex? Waa maxay broker? Lot size sidee loo xisaabiyaa? Sidee u yahay? Sidee trade loo qaataa oo kale MT4 iyo MT5, trading view oo kale, candlestick-ga suuqa sida u dhismaa, time frameska kala duwan iyo correctionka iyo impulsiyada iyo regular insha Allah. Ayagana waxaan rabaa mar hal mawduuc oo insha Allah oo nadiif insha Allah inaan ka sameeyo. Okay, kaashan wuxuu noqon doonaa basic bilow ilaa dhammaad, saasaa ugu magacdari doonaa. Marka waxaan qori doonaa horta waxyaalahan u baahannahay marka forex ku jirno kale, waxyaalahan u baahannahay Applicationna u baahanaa oo kale. Dad way jiraan horta boqolaal application isku isticmaalahaya. Dee laakiin annaga ahaan markaan taagannahay waxa u baahannahay kaliya laba application bas u baahannahay, laba application bas. Wax kaloo everything aan u baahannahay ma jirto. Okay, qof ma weerarinaha soo inta badan dhalinyarta kale ama istiraatiijiyadaha kale ama akademiyaasha kale dadku waxay u diraan waxyaalo a lot of jam ay ka dhigayaan trading, macnaha taleefka dhanba. Okay, ta koowaad oo ay soo degsada ku dhahayaan waa MT4 ka oo kale ama MT5 ka kale, kaas waa sharci cid kasta soo degsata. Okay, tan labaad waxa waaye Trading View oo kale. Trading View-gan asagona website ahaan asagoo ah wuu jiraa oo la isticmaali karo, telephone ku isticmaali kartaa, computer ku isticmaali kartaa, oo waa kuu sheegana insha Allah sida labada lagu isticmaalo. Okay, qodobka labaad maxaa waaye? Qodobka labaad waxaa waaye waa soo degsan kartaa Trading View asagoo application ahaan telephone kusoo degsan kartaa, asagoo application ahaan computer kusoo degsan kartaa, asagoo website ahaan waa isticmaali kartaa. Marka applicationkaas oo Trading View-ga application waa usoo degsan kartaa, telephone website ahaan waa u geli kartaa, labadaba isku mid waa. Marka sida saxda hal application bisa u baahan inaan soo degsano. Kuwa qaar maxaa ku dhahayaan? Kuwa qaar wax soo degsay waxaa ku dhahayaan MT4 ka application laga fiiriya lacagaha awoodooda oo kale, mid laga fiiriyaa jirto, mid laga fiiriyaa jiro, waxyaa a lot of jam ay kaa dhigaan. Marka waxaas dhan uma baahnidin. Okay, waxaas dhan waa khiyaali. Okay, kasoo gudba. Okay, idinka waqtan kaga dhuminaya wax idin taraa mala. Qofkii awl ugu jiro inaa iska dileeda. Laba application bisa u baahan tahay. Okay, mid maxaa la dhahaa MT4, MT4 ama MT5/MT5, labadooda waa isku mid oo waxaas kuma kala duwana. Sababta kala duwan maxaa waaye? Shirkadaha qaar waxay isticmaalaan ama kambaniyada qaar ama brokerska qaar waxay isticmaalaan MT5 ay isticmaalaan, ama brokerska qaar waxay isticmaalaan MT4 ay isticmaalaan. For example, shirkadaha fundinga baxsha, funding maxaa la lahaa? Funding waxaa la lahaa shirkadaha lacag ku siinaya. Sana adiga ma haystid lacag aad ku shaqaysto kale ma haystid oo badan. Horta forexna qaybta lacagta raba in cawada ka hadlo, sidoo kale aan soo dhexgeliyo ciwaankan ah lacag intee la eg ayuu qof u baahan yahay insha Allah inuu ku shubto. Okay, lacag intee la eg ayuu u baahan yahay qofka inuu ku shubto? For example waa su'aalo kale, waxyaaba wax jeclaan lahaa gabadhaas oo sawsal oo kale in codka loo xaliyo laakiin codka ma maqlay dhahaysaa. Okay, codka furo. Okay. Okay.
Gabadhan dhibka haysta camal anigu haysan jiray mar waa isee ka hagaagay un mar dambe. Awal hore cod ma maqli jirin.
Maya, bahasha aan idiin soo diray ee gruupka taala, bahasha gruupka taala, sawirkeeda gruupka yaalo, bahashaas ay u baahan meesha sare u baahan tahay gabadha inay ku dhufato. Meel hadduu ku dhufato wuu u furmayaa. Marka ama gruupka kasoo hadal ee gabadha insha Allah gabadhaas iga xalay gacayso. Okay, casharka sii wadaa videoga furinaysa sometimes, marka ma fiicno. Okay, marka aan sii wadna. Marka lacag intee la eg ayay u baahan tahay forex inaad ku shubatid? Laba si waa ugu shuban kartaa. Okay, laba si waa ugu shuban kartaa. Qodobka koowaad maxaa waaye? Qodobka waxaa ugu shuban kartaa oo kale lacag adu aa leedahay aad ku shubatid, lacag adu aa leedahay, $200, $100, ama $500, waxyaala inaad ku shubatid. Laakiin ani ahaan marka booskan la taagan yahay, ani ahaan uma arki wax important ah ama wax laga fiican yahay. Waa si marka loo dhaho kale waa looga fiican yahay. Waagii hore way jirtay lacag adu aa leedahay ku shuban jirtay, lacag adu aa leedahaa ku trade gareyn jirtay, lacag adu aa leedahay khasaari jirtay, lacag adu aa leedahay faa'iido jirtay aan jirtay. Laakiin hadda waxaa imaada qodob labaadaa imaada. Marka qodob labaad oo hawada ka baxshayba lacagahan akoon lagu hawada ka baxshay. Qodobkaas maxaa waaye? Shirkadaha waxaa jiraan loo shaqeeyo oo lacag baxshaa jiraan. Okay, shirkada loo shaqeeyo oo lacag baxshaan. Okay, adiga imtixaan kaa qaadan, waxaa baratay ama aqoontaa baratay imtixaan kaa qaadayaan. Okay, an ahaan, ani ahaan ama anaga ahaanba waa badannahay insha Allah. Advance markaa tagtaan kale macallimiin kale arki doontaanba aniga isii badan. Marka anaga ahaan waxaa idiin diyaarinay ama isleeyahay qofkii straight ahaan noo raaco, aan leexleexan dhamna u leexan, aan maanta soo waco ustaad kalaa jiro, ustaad la dhaho, asaga kale meesha uu nagula jiraa, xaggan waa isku arki doontaan. Labadeena ustaad qofkiina soo waco na dhaho, "Ustaadow, maxaa sameynaa? Sidaan samee, sidaan samee, sidaan samee, sidaan samee, akoon ha furo." Markaan furo insha Allah step step noo raaco. I hope inuu macnaha forex dadku ku bilaabanaya jabay ku bilowdaan si saxda. Forex dadku jab bay ku bilowdaan. Laakiin ana waxaa idiin sheegi doonaa insha Allah forex inaad ku bilaaban doontaan straight, wada saxan oo toos inaad ku bilaaban doontaan. Waa xaggee? Waa markii position ka bilow ilaa xaggaas tag aan ku dhaho, haleexleexan straight u bax aan ku dhaho. Laakiin maalinka qof intuu qof hebel intuu luuq kusoo galo, xagee wax ka barata? Xaggaas maxay dhigaan istaraatiijiyada magaceeda? Okay, taas waxaa jirta ma ani kusoo daalaniyo. Okay, asaga kusoo daalay, adigu maada daalin. Marka asaga kusoo daalay, adigu maada daalin. Okay, qof kale ku dhahayo, "War taas ma ahan, war taas ni anaa soo taas weligay ma maqal bi wax aan weligay ma maqal saaxiib, wax aan weligay maqal hadday tahay wax ka jira maa suuqa aan 3 sano 4 sano kusoo jiray." Okay, wax saas inay ku dhahaan neefa haleexleexan taabo adiga Adiga inta qofku dhihi lahaa way xuntahay, inta qofku dhihi lahaa adiga ogow inay xuntahay in kale ayadaas kaa sheegto. Midda qodobka labaad maxaa waaye? Weliga Allaha ha ugu tegin waxaan way adag yihiin, waxaan way adag yihiin ha ugu tegin. Macnaha waxaan ruleskayga iyo nidaamkayga iyo khasaare badan ii geysatay ilaa daad camal oo kale uga tag, laakiin way adag yihiin horta naf ha ugu tegin. Qofku wuxuu ku dhahan ha ugu tegin. Okay, waa labadaas qodob, waa labada qodob oo ugu adag ee forex uga bixi doonta si aad idin sheego banaanka istaagi doonta. Okay, tan saddexaad oo maxaa waaye? Tan saddexaad marka lacagta ka hadlayne, lacagta aan usoo laabane, lacagta shirkado loo shaqeeya jiraan oo lacaga baxshaan. Okay, shirkado loo shaqeeya lacaga baxshaan, si lacag u bixinayaan, adoo waxaa baranaysaa soma aqoonaa baranaysaa si suuqan loo trade gareeyo, suuqan lacag looga sameeyo, waxaasaa barat. Okay, lacag ma haysatid marka, lacag ma haysatid ku shubatid. Okay, maxaa samaynaysaa? Kuwaas lacag way kaa qaadayaan, laakiin lacagtii akoon ku shuban lahayd lacag ka badan ay ku siinayaan. For example, mid kamid ah haddaad tagno ama midda Soomaalida u fiican haddaad tagno kale, insha Allah guys, moodka. Okay, mid kamid ah haddaad tagno, midda ugu caansan, kuwo badan oo fiican, kuwo ka fiican way jiraan, laakiin kuwaas fiican inta badan Soomaalida wadanka Africa inta badan ma aqbalaan. Okay, waagi hore fiicnaan jiray, way aqbali jireen, laakiin hadda xoogaa marka way diideen marka tana. Laakiin tan hadda maasha Allah boos fiican ay taagan tahay. Okay, Allah ban nagasti Allah hadda uma baahnidiin, laakiin macnaha xog baan idinka siinaa insha Allah. Waxaan idinka siinayaa xog ahaan oo soo qaadanayna marka, maadaama dhalinyarta inta badan ugu wareeriyeen sidee lacag u shubnaa iyo sidee lacag u sameynaa, lacag aan leeyahay maa ku shubanaa, insha Allah jawaabta insha Allah halkaas ku hari doonta. Okay, mid shirkad waa tanaa, kow dheh, shirkad waa tanaa. Su'aalahan wax soo geli doona forex xalaal miya mise xaaraan, intay soo geli doona booska position imaan doonta. Okay, marka ta koowaad aan u laabana, inta qodobkan u gelina, ta koowaad maxaan dhahnay? Lacag adoo aan ku shubatid waa $100, waa $200, waa $1000, waa $500, laakiin annaga ahaan ma awoodna sida ma awood haddaan iska hadalna ma awoodno. Okay, even $100 sometimes dadka ma awoodaan. Okay, ma awoodaan. Okay, haddana $200 qof awooda ma laha, dhibaatooyin duruufa iska jira. Okay, kuwan shirkadahan marka ay laftooda lacag way kaa baxaysaa, laakiin lacagtaada waxay kaaga bixi doontaa haddii aad isku kalsoon tahay waa lagu soo celin doonaa. Waa goorme? Imtixaana kaa qaadi doonaan, imtixaankaasaa baasaysaa, maalinkaa baasto imtixaanka lacagtaada kusoo celin. Imtixaanka aad baasaysidna waa lacaga korinaysaa. Waa akoon 100, akoon kusoo qaad $100 ku dhigto ku jirto tusaale ahaan waaye, $100 kutaa lagu dhiiba, waxaa lagu dhahayaa niyahow akoonka maalinka $200 aa geyso, faa'iidada lacagna waa lagu siinaya oo faa'iide ah. Lacagtaada isku diiwaan gelisa, kasoo qaad $50, ay 50 kaa doolar lagu soo celinaya, lacag faa'iidana waa lagu siinaya. Haddii lagu dhaho akoonka $200 ku jirtayna bartaa lagaa saaraa, adaa ku shaqaysanaysid, adaa iska leh, waxaa samaysid 80% annaga adaa iska leh, annaga 20 ay ku leena, kuwa qaar 50 iyo 95 adaa iska leh. Haddii lagu dhaho kale maxaa ku diidaysa? Waa may adiga dhan baa wax kasoo qaad inay haysta $100 inay haystaa laga yaabaa suuqa. Haddii $100 inta imtixaan ku aa ku helaysid, kawar lacag 15,000 aa ku helaysid, ee waa waxay ka dhigan tahay waa adoo daruuraha mara ay ka dhigan tahay. Okay, sidee marka qodobka u socda waxa waaye meeshaan marka culumada intan waxay dhahaan forex waa xaaraan. Okay, labada waxay ku xaaraantimeen maxaa waaye? Labada waxay ku xaaraantimeen horta qodob ma jiro, hal qodob baa kamida ma jiro. Okay, adinkuna waa aragteen, waa ku jirta haddii casharadan soo gaarteenba, haddii ardada ka dambeysa iyo kuwa hadda daawanaya. Forex wax oo shirkada ma aragteen? Wax shirkada oo dhahaya ma aragteen? Waa may. Lacagaa aragteen, euro waa arkayseen, yuuradii lacagta yuurada arkayseen, lacagtii doolarkaa soo arkayseen, lacagtii GBP da oo poundkaa soo arkayseen. Wax oo company ma Alibaba iyo Amazon iyo Coca-Cola wax ma soo aragteen? Nef mina soo arag soo ma? Waxaas waxaa la lahaa shirkadahaas, waxaa la lahaa stock marketka la lahaa. Stock marketka waa shirkado marka, forexna waa suuq, cryptona waa maalgashi ama waa coins. Saddexdaas suuqa jiraan. Mid maxaa la lahaa? Stock market. Stock market maxaa waaye? Waa kambaniyaal inaad gadatid, kambaniyaal share ka gadanaysa, Coca-Cola, Amazon, Alibaba, kuwa gaariyada sameeya, waxyaalahaas. Kuwaas maxaa ku jira marka? Ribaa ku jirto. Inta badan Coca-Cola kale lacag ribaa ku jirto, Amazon oo kale waa ogtahay riba iyo waxaas ku shaqaystaan. Shirkada qaar wax jira khamri iyo balaayo gadaan, xaggaasna xaaraanta uga imaanaysa. Laakiin tan waa lacag doolar, waxaas rabta unbaa helaysa, wax kale heli maysid. Ama lacag GBP helaysaa ama lacag pound helaysaa, waxaas maanta isku soo bedelaysa helaysa, wax lacag la arkaysa. Qodobka labaad maxaa waye? Culummada inta badan xaaraan ku dhaha. Qodobka labaad wax dhexeen ribaa ku jirta. Ribada choice adaa iskale. Hadda u fiirso meesha waxaa ku qoran, labada meel waxaa ku qoran, labada meel waxaa ku qoran riba maa rabtaa mise ma rabtaa ku qoran. Riba maa rabtaa inta waxa lagu magacaabaa swap baa lagu magacaabaa. Marka ribada interest rate swap baa lagu magacaabaa. Swap free maa rabtaayo akoon bilaa isla isla is, eh, bilaa riba maa rabtaa mise akoon riba ahaa rabtaa? Marka labada kee rabtaa meesha ku qoran. Haddii inta anigu doorto, inta intaad doorto anigu dhufsado aan dhaho ribaa rabaa, ani maa khaldan mase forex khaldan? Dee forex khaldan. Okay, inta haddaan ku dhufto aan rabo anigu riba ma riba haddaan dhaho, maxaa dhiba ugu dhacay? Waxba ugu dhacaan soo maan. Inta waxa waa swap free, marka ani swap ma riba ka dhigan tahay. Intana waxa waa swap baa rabaa waa marka.
Marka intaa printa ku dhufto, waxaa rabaa printa inta ku dhufid, waxaa dhahdaa marka aniga ribaa rabaa. Shirkado waxaa jiraan ba aan labadan lahayn ay jiraan oo riba bis leh, riba bis leh jiraan. Kuwaas maxaa ku samaysa? Waa iska dhaafaysa, tanaa imaanaysa. Boqolaal shirkadoo company aa jiraan, boqolaal, a lot aa jiraan, okay? A lot of company kuwa aana jiraan, okay? Kuwa qaar ribay leeyihiin, kuwa qaar waxay leeyihiin labadaba, kuwa qaar ay dhanba ma lahanba. Jooska ay furiba dhanka rabtaa ka aadaysa, okay? Hadda waxaa dhahaynaa anu muslim aan ahay, anagu riba ma rabnaa dhahayn, waa iska xiraysa, automatic iska xiri karta, okay? Step two ko laba challenge aa maraysa, hal challenge, hal imtixaan ma rabta, laba imtixaan rabta, laba meesha ku qoran yihiin, jooska adaa iskale. Laba imtixaan ugu fiican marka haddii aa mustaqbalka rabto waa halka imtixaan laga yaabaa isdhahdid hal imtixaan fudud ah, laakiin hoos wax iska bedelaya. Marka labada imtixaan ugu fiican, okay? Inta lacagaa ku qoran marka waatan lacag $6,000 ma rabtaa, 15,000 ma rabtaa, 25,000 ma rabtaa, 50,000 ma rabtaa, 100,000 ma rabtaa, 200,000 ma rabtaa ku qoran. Macnaa imtixaanka lacagaha u gelaysa marka si aa 6,000 u hesho, marka lacagaa bixin doona, imtixaana geli doonta. 15,000 si aa u hesho imtixaana lacagaa bixin doonta, imtixaana geli doonta. Saas mid kasta imtixaana lacagaa bixin doonta, imtixaana gelaysa. Hoos ima marka lacagta ugu hooseysa hoos ku qoranta. Hoos haddaad tagtid waxaa ku qoran mid kaste lacagtii aad bixinayso si aad imtixaanka u gasho. Marka kan waxaa bixinaysaa $65 bixinaysaa, waxaa helaysaa $6,000 helaysaa inta ku qoran oo imtixaanka ku gelaysaa. Kan maxaa waaye? $131 bixinaysaa, 15,000 aa helaysaa oo imtixaanka ku gelaysaa, okay? 15,000 waa lagu soo celin doonaa. Waa goorme? Maalinka imtixaankaas bas. Haddaad imtixaanka baasi weyna, Allah ku aruur. Waa taas, okay? Haddaad isku kalsoon tahay waa baasi kartaa, yes. Waa goorme? Marka istaraatiijiyadeena barato oo aad dadaasho oo aad kutoo kacdo, ma aha khasaaraysa, ma aha. Straight maalinka intaa kuushan rules, hal rule aad ka tegin, hal rulena aadan khilaafin, maxaa samaynaysaa? Yeah, you can, waa baasi kartaa, okay? Waa intaas. Marka hadda 200, 219 haddaad awoodin, labada ugu fiican, labadan ugu fiican, labada yaa sii fiican, kan badanaa fiican, kan badanaa fiican. Aniga ahaan qof u door haddii dhihi lahaa, kana u doori lahaa $131 midka ah u doori lahaa, okay? Waa goorma? Laga yaabaa in $131 dhib kugu taha laga yaabaa, laakiin maalinka waxaan barta way imaanay, okay? Marka cilmiga aad leedahay ayaa iska imaanayso, adiga kaliya baro, okay? Shuruudaha lagaa raba maxaa waaye? Shuruuda inta ku qoran yihiin intaana shuruudooda lagaa raba bis. Tan shuruuda koowaad maxaa waaye? Mid kasta waa ka sameeyeen dhammaantood. Okay, ogaa muudka guys. Okay, marka weli gabadha guys hal caawiyo, qofka wax jeclaan lahaa gabadha hal caawiyo oo codka ka hadlaysan.
Gabadha ustaad Balqiisa.
May gabadha ugu hooseysa oo sawsal ku qoran tahay weli codkiyaa ka xiran marka. Okay, marka hal caawiyo gabadha. Okay, markaan socono marka shuruudaha meesha ku qoran. Marka shuruuda koowaad maxaa waaye? Shuruuda koowaad waxaa waaye laba imtixaan mari doonta, soo maha? Laba imtixaan, imtixaankan imtixaankan mari doonta. Imtixaanka koowaad maxaa waaye? 8% aa korin doonta. Maxay ka dhigan tahay? Akoonka $15,000 ku jirto iyo akoonka 16,000 ay ku jirto, waxaa ku dari doontaa lacag dhan 8%, 8%, okay? Oo u dhigmata haddii aan xisaabino calculatorka haddaan soo baxsho marka haddaan xisaabiya marka. Okay, intaan ku xisaabin doonaa marka. Marka labada phase aa qoran doonaa. Phase one maxaa laga rabaa? 8%. Phase two maxaa laga rabaa? 500, 5%. Labadaasaan laga rabaa, okay? Akoonka qaadana midna waa 6,000, midna waa 15,000. Kee ugu fiican? Ka 15-ka waa midka ugu fiican oo qof kastana uu awoodi karo, as dhihi karo oo ka ugu fiican awoodi karo. Kan sababta ku diida maxaa waaye? Kan waa helaysidna waa yaryihiin, waxa wax dhan waa yaryihiin, ma fiicna kaas. Anigan qof kale uma taliyo, okay? Kaasa ugu fiican 15,000 kuna asaga xisaabinayna. Marka asaga maxaa laga rabaa? 8% inaan korino, 5% inaan korino. Tan waa tee? Waa lacagta dheemada feega korinaynaa. Then labada markaa baasan waxay ka dhigan tahay aqoonaan leenahay, waa korin karnaa ka dhigan tahay, okay? Akoonkan waa korin karnaa, waa kana 8 ilaa 15,000. Kadib akoon lacag caadi ah lagu siinaa, okay? Okay, aan sii wadna marka. Marka calculatorka tegaynaa, sidee u xisaabinaynaa? Let's see, calculatorka tegaynaa. Calculatorkii I hope ina aragtaan. Yes, waa aragtaan. Marka waxa waaye 15,000 aa soo qaadanaysaa. 15,000 waxaa ku dhufanaysaa 1% oo 1% maana eight loo diray, soo maahan? Eight loo diray marka, eight loo diray, 8% ana loo diray. Ku dhufo marka, meeqaa soo baxayso? 1,200 aa soo baxayso, $1,200 aa soo baxayso, okay? $1,200 soo baxayso, macnaha $1,200 feega ku dari doonaa. Kadibna waxaa samayn doonaa, kadibna phase two u gudbi doonaa, challenge-ga labaad u gudbi doonaa. Challenge labaad maxaa laga rabaa? Isagana five aa laga rabaa. Okay, maxaa ku dhufanaya? 15,000 aa lagu soo celinaa haddana. 15,000 lagu dhuftay marka 5%. Maxaa ku dari? 750 ku dari doonaa. Labada challenge sidaasa ku baasa. Labada challenge marka baasto waxaa lagu siin doonaa 15,000 aa lagu siin doonaa oo adu aa leedahay, adaa ku shaqaysanaysid, okay? Adaa iska leh, adaa ku shaqaysanaysid, okay? Maa ku shaqaysatid maxaa samaynaysaa? Wax kastoo aa ku darto $100 ba Ilaahay ka dhigay, wax kastoo aad ku darto, haddaad $100 ku darto, $80 adaa iskale. Marka nin labada challenge soo baasay, marka nin labada challenge soo baasay, marka waxaan u daahaya ma orod ku baxay. Okay, mid aan u sameeyaa jiro ardayda oo ardayda aan cashar ku siiyo anu aan leeyahay. Okay, kaasaa fiirin doonaa. Marka aan xaggaa marsiinaa, marka aan ahaan si dib anaa dhiirigeli inuu noqoto, shaashada xiri doonaa, kadib akoonka soo kicin doonaa, kadib waa furaa marka yar. Okay.
Muse, Muse.
Okay.
15,000 baa la sheegaya, waa maqlaysaa?
Okay, waa kanaada soo kaca insha Allah. Akoonkayga oo caadiga aan ugu talagalay. Aan akoonka wax furaayay marka nuuta hadda hal bil ahaaya. Si inta ka aragtaan wuxuu marayaa, si inta ka aragtaan wuxuu kasoo gudbay phase two maraya, challenge two maraya. Wuxuu maraya challenge two. Challenge one waa kasoo gudbay. Challenge one ka waa meesha ugu adag waa. Okay, 1,200 lagaa rabaa. $1,200 ku dirtaa lagaa rabaa. Waa kusoo daray 1,200 kaas oo soo baasiyey. Okay, weliba meel fogaa ka keenay akoonkan. Almost waxa kusoo daray akoonkan $1,000 minus ku jira. So $1,000 minus ah kusoo daray plus 1,200 aa kusoo daray. Meeqo? 2,200 aa kusoo daray akoonka meel fogaa ka keenay. 2,200 aa kusoo daray. Kadib intuu taagan yahay. Hadda maanta meeqa mar? Hadda maanta inta ka aragtaan 15,000 ku taagan yahay iyo $71 ku taagan yahay. Okay, 15,000 71 dollar ku taagan yahay. Okay, 71daas maxaa waaye? 71daas waxaa markaa hadda 15-ka maxaa la socda? $71 la socota. Waxaa la iga rabaa challenge two, waxaa la iga rabaa inaan ku daro $750 ku dara la iga rabaa. Marka $750 markii laga jaro 71 hadda uu maraayo, meeqa xaa soo haraysa? Masti lacag 600 iyo something camal, $630 camal soo haraysa. Okay, $630 ii harta marka inaan ku daro. Maanta aanka 630 kaa dollar aan ku daro, kunkan wuxuu noqon 15-ka kun, waxay noqonaysaa 15,000 caadi oo lacag caadi noqonaysa. Lacag caadi 15,000 Absaaq Saciid Maxamed uu leeyahay ay noqon doontaa. Marka kana waxaa furay marka Marka xiisada furaya, marka xiisada bilaabaya furay oo koorsa marka bilaabaya furay.
Adow.
Marka taas waxaa ku dareemaysaa waxaa baranaysaan inay yihiin guys wax iska wax sax ah. Okay, no one intuu akoonkiisa furo insha Allah intuu sunto. Okay, hay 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 hay, soo day.
15,000 markay lacag caadi noqoto oo adigu aa leedahay ku shaqaynaysid,
Ha.
wixii ka sarreeya adhow aa ku dartid bisa percentage ku leedahay soo?
Ha. Waxaa ku dartidaa leedahay 15-kaas kun shirkadda iskale. 15-kaas waxaa ka dhigan tahay, waxaa ku leedahay 10% ku leedahay ka dhigan tahay 10% kun iyo shan boqol kun iyo shan 1,500 aa leedahay adiga.
Okay, waxaa ku jira, for example,
To 15-kaas 1,500 aa ku leedahay. Kun iyo shankaas boqol marka adaa iska leh, adaa iska leh. Adaa ku shaqayn kartaa, waa khasaari kartaa waay. 15-kaas kun waxaa ka khasaarin kartaa ya kun iyo shan boqol 1,500 ka khasaarin kartaa.
Laakiin shan iyo toban kun kun iyo shan boqol kun iyo shan boqol.
Maalin 1,500 15-ka dolar ka khasaarto, waxaa lagu dhihi Faarax oo iska baxa lagu dhihi doonaa, ama Muuse xaafadda iska ah.
Lacag waxaa lagu leeyahay bis.
Ha, laakiin 1,500 marka inaad khasaarisid maanta forex kala taagan yahay wax fudud waa easy ka tahay. Macnaha dhalinyarta marka u fiirisid isku dheedheelay wadaan shaqo iskaga dheedheelaan. Okay, laakiin marka adiga meesha reality usoo gashid, nolol ku jiidayso, mustaqbal nolol ku jiidayso, dheedheelka uma taalo. Okay, dheedheelka uma taalo. Okay guys, okay, forex waa meel lagu khasaaro. Yes, yaa ku khasaara? Forex waa meel lagu khasaaro. Yes, yaa ku khasaara? Qofkii waxaa baran, qofkii shaluu forex soo galay, forex shaluu forex soo galay, wuxuu ku leeyahay niyo akoon aan rabaa lacag ku shubto saaxiibow, ka hor yaal ma iga caawin kartaa sida loo furto?
Boodboodo.
Ma dhowid. Okay, ma dhowid saaxiib. 7, 7 months, 7 months ilaa 8 months waa adaa leexleexan waaya. Qof intuu gacanta kugu qabto ku toosiye waaya, adaa jab iyo kajab uu kaa ilaaliyo, markaasaa toosaysa. Laakiin maalinka ka waran meel aan wax ka bilaabo, intaa YouTube iska tago iska daawado, hal bil YouTube soo daawanayay, 2 bil strategy soo baranayay, strategy mid kale iska bedeshay. Almost dhalinyarta trade-ka nolosha aan helin macnaa waxay sameeyaan Guda ku dhacaan. Wax almost waxay 2 years ay ka qaad. Ani hadda ani ahaan inta idala hadlaya 3 years iga qaad, 3 years iga qaad. Ifan intaa baxay oo Nairobi tegay oo luqad usoo bartay usoo laabtay iga qaadat, fahmaysa? Okay, then marka ogaaday marka rafaad badan iga soo waxaad arkaysaa oo dhan ICT ka dhacoy, price action leba price action kuwa la dhahaa jiraan, waxaasoo dhan 3 years iga soo qaad, 3 years iga soo qaad, guys. Okay, 3 years waxba ah. Okay, laakiin ani wax ku fiicnaa horta lacag ma iga khasaarin, sababtoo ah taas maxaa i geysay? Shiida ii geysay. Okay, maxaa lacag ahayn lahaa kumanaan ku khasaari lahaa, laakiin lacag u hayn marka, that's why marka. Okay, marka laakiin hadda straight waa hadda ana wax 3 years plus 3 years aan kusii jiray oo macnaha 3 years waa baranayo waddo jahalun sanaa taagnaa ilaa ay barashadeedii 3 years caadi u taagnaa, macnaha waddo saxa ku taagnaa. Marka 3 years oo wareer ah iyo 3 years oo toosan aa wax kasoo dhex saaray, guys, 5 months kaliya, 5 months, 5 months oo toosan. Macnaha from zero maxaa u baahan yahay qofkan si uu wax u sameeyo? Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inta ka bilaabo ilaa xaggaas uu tago u baahan yahay. Kor uma baahna, hoosna uma baahna. Okay, inaa maanta application badan soo degsato, inaa newska oo fundamentalka iyo waxyaalahaas fiiriso, waxay ku xiran tahay fundamentalka xataa uu iska fududaan horta hortiina hoostiina imaan doona, guys. Ma fahanteen? Insha Allah qofka saa isku daya insha Allah inuu straight u socdo. Marka waa kaas marka, guys, si intaa ka aragtaan oo waa kan step two maraya, 15 k plus 71 ku socda. Ka marka intaas ka aragtaan marka asagana ay marka wax kaloo su'aala marka waa ku gudbi kartaa, soo ma?
Ha, ustaad, su'aalaha ma noo dambeynaya mise hadda waa gelin karnaa?
Ah, way weydiin kartaa. Ma casharka waxaan usoo galnay Q&A usoo galnay. Marka mawduuc kasta markaan maraayo intaa ka bixi marka mawduuc waaye. Horta mawduuca lacagta waa sidaas. Okay, waa sidee?
Su'aal adiga ku saabsan ku weydiina.
Okay, hamar aan dhamay marka in mawduucaan dhamay marka inaan qofka akoon lacag ku lacag asigu leeyahay inuu ku shubto iyo lacag oo sidaan oo kaleeto company gato, kadibna inuu macnaha sameeyo inuu koriyo macnaha percentages uu dhaafo si inta ka muuqato oo kale, si inta ka muuqato inuu percentage ka dhaafo oo kale. Inuu hadda step two aa maraya, $700 iga rabaa, almost $71 kusoo daray, 600 ii dhiman. Waan arki doontaa insha Allah bilaha soo socda ama bishaan kadib insha Allah waa i tusi doonaa akoonka meesha xaalkiisa meeshu maraya. Asu markuu baasana shahaadadiisa insha Allah, ama markuu baasaa shahaadadiisa idiin soo dira insha Allah. Kastoo face kasta shahaaduu leeyahay, face kasta shahaaduu leeyahay. Hadda facekan shahaadadiisa wuxuu yaalaa groupka weynka, channelka weynka garaasu yaalla, kasoo dib hada u raacaan kasoo arki kartaan. Shahaadada kale insha Allah waa idiin soo diri doonaa weliba si gaar ah, guys. Okay, akoonkan wuxuu noqday maalinka wax dhigi wax barid inaan dad u bilaabo aan bilaabaa furay. Anaa si arday ula socodsiiyo marka level level waxaa arki doontaa sidoo kale ana pay out waxaa la lacag in lacag lagala baxo si xaggaas ka qoran pay out insha Allah inaan ku samayn doona insha Allah labadan waa samayn doona. Marka haye mawduuca inta ka bixi marka wax su'aala mawduuca kale u gudbi doona ayay tartiib tartiib.
Ustaad, anaa su'aasha koowaad qabo Inkastoo dhowr su'aal maskaxdayda soo dhacayaan.
Soo buux, soo buux su'aal, wax su'aal aan qabtay hadda.
Su'aasha koowaad horta waxaa weeye haddii oo akoonka gacanta iisoo galo oo aan ku guuleysto dadka shirkadda iskale ma waxay rabaan inaan daily trade gareeyo, tusaale ahaan haddii aan iska mashquulo oo camal aan trade gareynin, ma akoon gacanta miyaa ka baxaya oo waxaa laleeyahay adiga shaqo ma haysida meesha ka tag mise waxaa waaye aniga iska haysanay?
May ma May waxa Okay, su'aashaas waxaas mar hore waabay jiri jirtay, waabaa jiri jirtay hal bil bisa lagu qaban ayaa trade garaysa. Hadda iska dhaaf yaa realka, iska dhaaf realka, iska dhig. Okay, demodan caadiga haddaa rabtid hal sano kadib aa bilaabi kartaa inaad trade garaysid. Kan caadiga challenge-ga aa maraysa hadda laba challenge aa lagu diray soo ma? Laba challenge one iyo challenge two aa lagu diray soo ma? Marka challenge one iyo challenge two waxaa ku maraysa lacag demoa caadi oo demoa ku maraysa. Okay, lacag caadi real ku mari maysid. Labadaas demo marka ka gudubtid waxaa lagu dhiibi doona real, lacag caadi real aa lagu dhiibi doona. Okay, waa labada option. Marka labadan option haddaa rabtid hal sano kadib trade garee, wax shuqul no limit aa ku qoran. Ayabdaa ku laabano ama asaga laftiisa account aan ka furo. Limit dhex limit ma jiraan. Okay, wax limit ah oo liin qabana ma jiraan.
Ya.
Limit ma jiro, macnaha xilligaa rabtaa trade garan kartaa, xilligaa rabtaa iska dhaafi kartaa. Adag ku taala adiga la dadaalkaaga. Adiga maanta company aad leedahay intaa iska xirtid kor haddaa dhahid ma trade gareynayo, macnaa ma furaay da dhib ku taa soo ma?
Sax waay. Su'aasha kale aan qabo ustaad waxaa weeye
Marka waa kana fiiri time limited inta ku qoranta maarata time no limit on.
No time limited ah ku qoran ujeedada.
Sax.
Wax time ma jiraan.
Su-aasha kale oon qabo, ustaad, waxaa weeye wax oo qof walba heli kara miya, mise qofba hadduu xirfadda barto waa un meel uu soo galayo qof walba uu heli kara, mise waa nasiibaa lagu helaa, dad qaaraa helaya, dad qaaraa wax loo dhiibo?
Ma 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 may Hadda intaada ku dhufto, fiiri, registration ku qoran, registration ku dhufto oo aan hadda in tusaayo hortiin aan ku tusaayo registration ku dhufto oo hadda inta ku dhufto, hadda ani akoon ii furan, kayga soo qabanaya ee lagu iska dhaxa. Wax kaama sharci kaama baahna, xitaa baasaboor inaad ka weshid inta kaama baahna. Okay, waa kana inta hadda geliyo kale, hadda registration hadda dhaho, hadda register garanayso, magacayaa ku qoranayaa Cabdirasaaq, inta ku qoro Saciid bas, emailka bas, wadanka Soomaaliya, password iyo email, password waxaad u samaysan doontaa. Okay, agree aas dhihi doontaa, register aa dhihi doontaa. Okay, labadan isku mid ma ahan dhulkooya. Okay, kood emailka kood igu dira, koodka gelina hal mar inta idinka xigtaa in tusaa fiiri. Okay. Ima khaldan, emailka ma khaldan. Okay. Okay. Halkaas intaas ka xigta emailkaaga waxaa inaa soo inta basa ka xigta. Kadib waxaa dhahaysaa billing aa dhihi doontaa. Kadib markaa billing dhahdo kale, challenge waa kana marka oo ku hor yaala. Akoonkaa rabtaa ka qaadi, akoonkaa rabtaa ka qaadanaysa marka, ama akoonta ku dhuftoo kale meeshaan ku qabantaa marka. Meeshaan kore waxaa ku qoran, meeshaan kore free trial ma rabtaa inay istijaabisid ma rabtaa, mase inay isdiiwaan gelisid hadda bilowdid ma rabtaa? Haddii aan dhahno hadda bilow, waxaan ku dhufano, intaanu keeni doonaa marka. Inta markuu keeno kale akoon marka stellarkaas isticmaali doontaa, step two aa isticmaali doontaa, shay akoonka aragtiyo ka 15,000 camal ka dhigan doontaa. Waa kuna inta waxaa ku qoran MT5 ma rabtaa mise MT4 aa rabtaa? Ujeedada labadii xabo inta ku qoran yihiin. Qofkii aan su'aal qabin mute insha Allah. Okay, marka labadii inta ku qoran maarata, labadii xabo, labada MT4 ama MT5 wax farqi uma dhexeeyaan, jooska iskale ama kan doora ama kan doora, laakiin kee kula talin lahaa kan doorta MT4, sababta asaga ugu horreeyey, kamari ugu horreeyey ahaa oo soo baxa na MT4 ka noo door. Waxaa kaloo dhan 15,000 ribadii baa iska xiray. Stellar ribadii meelahana ku jirtaa, waa kan ribadii, waa tana ribada iga xiraa dhaa marba ribo. So waxaanoo kale no minimum days, lifetime, waxlaas camal. Okay, naf malaa ka gudub. Okay, kadib inta waxaa ku qoran $142.
Waa khaldan weli, waxbaa ka tegoynaa. Okay, 531 inaan ka dhignaa rabaa. 163 isku bedeshay. Okay, $142. 25 meeqa waay? Okay, saa step two waa, step two waa ka dhigaa. Markaasaa $131 kusoo dhamaatay. Maaragtaa $131. Wax jiro wax la dhaho coupon code, wax la jiro la isticmaalo. Coupon code macnaha baraysa helaysaa. Coupon code waxay sameeyaan ayaga emailka kugu soo diraya. Maanta kale waxay isticmaashaa lagu dhahayaa magaca la dhaho Faarax oo kale, Faarax isticmaal, Caaisha camal isticmaal, si aa u heshid discount aa u heshid oo kale. Kadib waxay continue hadaa dhahdid oo kale, jeeda inta mujidido coupon code inta ku jira. Marka coupon code aa la marka waxyaalaha ay kusoo diraan waaye oo ah inta badan qofka email isdiiwaan geliyo kale maanta isbuuc maalin kasta waxay usoo dirayaan coupon code. Waxaa loo ah tusaale waxay dhahayaan oo kale G qofkii isticmaal wuxuu heli doonaa 10% discount. G da la soo ordi intaa gelinaysa, marka intaa G ku qoraysa, marka kadib discount aa helaysaa. Balada dhahdeed kale meeshan oo 331da oo kale laga yaabo in $6 kaa jarmato, laga yaabo in $10 kaa jarmato. Waxaas camal waxaasna insha Allah qofka markuu furana insha Allah anaa ka caawin doono. Okay, marka kadib waxaad dhihi doontaa meeshan hoose waxyaalaha aad ku bixinayso kala aad dooranaysa. Crypto maa ku bixinaysaa, card maa ku bixinaysaa, waxyaalahaas camal. Credit card waxaad aaga gelinaysaa ama credit card ama qof credit card haysta u tegaysaa, lacagtan akoonka ugu shub kadib iga bixi. Information credit card intaa gelinaysaa bas. Inta waxaa kaga soo bixi doonta marka pay, meeshan pay aa kaga soo bixi doonta, marka lacagta geliya kaga soo bixi doonta. Okay, kan lacagta ayaa gelinaysaa, pay aa dhihi doonta, automatic akoonka saas ku haysataa. Easygaas maraysa hadda waa kaasa shanta ama 10 minutes bas naga qaata in akoon helno. Waa sidaas. Marka fahamteen hadda? Marka waa intaas bisa kaaga baahan akoonka xogtiisa.
Ismaaciil fiiri.
Ha.
Halo.
Ha.
Akoon real miyaad bo lacag caadi ma ku shubaa?
Ma lacag ay ku shumaysa, lacag caadi ku gadanaysa ama waa gadanaya waa si aad taxaan u gashid. Taxaanka sidaad u galaysaa haddii aan mar kale ku laabto. Okay, fundednext.com haddaan dhaho, hoos aan u dego, waa kuwana intaan meesha ku qoran. Marka intaan horta reebo ma rabi dheh, step two step haystaa. Intaan akoona meesha ku qoran. Marka lagu soo celiyo, I hope inaa hadda gadaal ka imaateen. 6,000, 15,000, 25,000, 50,000, waxaas meesha ku qoran. Intaanoo akoon si aa u heshid imtixaanaa gelaysaa. Marka waxa ugu fiican inaad maanta lacag adigo alle akoon ku shubato waxa ka wanaagsan ani ahaan tala ahaan intana ka wanaagsan, tanaa ka wanaagsan. Waa goorme? Marka wax barato, aqoonta isku hubto waay. Okay, ma ahan qof oo hadda wax bilaabay qarka tuur ma ka hadla. Okay, marka sidee hadda hoos tagtid, hadda hoos u degtid oo kale lacagiin hoose ku qoran yihiin, lacagiin hoose ku qoran. Si 6,000 akoon ay ku jirto u hesho waxaa u baahan tahay inaad bixisid $65. 15,000 si u hesho $131. Saas waa marka marka challenge laba imtixaan kaa qaadaya, imtixaan one iyo wax kaa qaadaya imtixaan two ay kaa qaadaya oo ah laba imtixaan. Maxaa waaye? 15,000, 15-kan kun kuu dhiibi doonaan, waxay ku dhihi doonaan waxaa ku dartaa lacag 1,200 ku dar. Haddii waa goorme? Waa markii aad qaadan 15,000 ka qaadanayso kale, $1,200 ku dar ku dhihi doonaa oo dheema ah waaye, lacag fiiga ku dar ku dhihi doonaa. Step two maxaa waaye? $750 ku dar ku dhihi doonaa, $750 ku dar ku dhihi doonaa. Labada marka soo baasto dheemada waxay ku siin doonaan koonkaasoo caadiya ku siin doonaa. $131 waa lagu soo celin doonaa, marka refund lagugu samayn doonaa. Sidoo kale waxay ku siin doonaa 100 iyo $180 abaalmarina ku siin doonaan iyo boqol intaa ku gadata markaas, 150 ha ahaato, 130 ha ahaato, waxyarta ahaato, labadaas ku siin doonaan. Thenna 750 kaasna waxaa ka shaqaysatay ama lacagta caadiga waxaa shaqaysatay markaas. Tusaale hadaa $10 aa shaqaysatay, $10 ma ahan, waxa ugu badan 150 camal, 150 hadaa shaqaysatay, $20 kugu leeyahay camal ama $30 kugu leeyahay, ma $10 camal kugu leeyahay, wax camal kugu leeyahay, inta kale iskale. Marka sheekada sidaas ku dhacaysa. Marka kadibna lacagtan caadi ayaa ku siinaa. Marka $131 inaad akoon adu aad leedahay ku shubato waxba suuqa kama ah, waa adoo tuugsanaysa lamid tahay. Laakiin marka inta ku gadato waxay suuqa ka tahay inta qorshahaas isticmaala.
Ustaadow,
Ah.
Ninkii 15,000 markaan yani waxa la ogolyahay maana 1,002 door, 1,200 aan la ogolyahay Soomaaliya inaan khasaari karo.
Ma kun markaas adiga kun shan waxa akoonkaa qaadatay 10% haysata inaad khasaarin kartid.
Okay, waxaa ku daray, for example, 5,000 ku daray ma
Shan kun 5,000 aa ku dartay ma fiicna horta.
ma marka
Mar kasta in lacag badan lagu kaydsado ma fiicna. Ani ahaan tala ahaan qofku haddii u badato 5% ha ku kaydsado, 5% ama 3%. Markastoo 3% ku gaarto kala baxa, 5,000 dhan ha isla gaarin.
Okay, marka horaa kala bixi kartaa Soomaa lacagtaada? Waa markasta waa la bixi.
Haa. Markii $150 ku gaarto waa la bixi kartaa.
Waa diyaar marka.
Waxba ku kaydsanaa.
Shan iyo toban oo cad.
Ha, marka qodobna waa qodobkaas. Marka okay, marka adiga
Macalin, hadday lacagta meesha iskaga jirto, iyaga ma iga baxsanaya yani?
Ma kaa baxsanayaan, ma kaa baxsanayaan, laakiin wax xoolaa gacanta kuma haysid, ma ogtahay?
Laakiin waxaa iska le la bax.
Xoolaa gacanta kuma haysid, ma ogtahay? 150, 150 aduma leedahay, haa, ee la bax. Maxaa daarta adiga akoon kale ku shubo, ha ku kaydso, laakiin ayaga isku kaydin.
Ma waa kala bilaada waa.
Bini aadan waaye, hawd iyo bini aadan, hawd iyo bini aadan waxaa filina ka filaysa waa dhahan.
Ah.
Marka lacagta ugu fiican adiga qofku markii akoonkan camal haysto kale, 500 markaan ku gaartaba u goy. Okay, qodobna horta waa qodobkaas. Qodobka waa kee? Waa qodobka lacagta. Okay, aan u laabana marka inta wax kaloo su'aal maa ka jiraan intaan ka gudbin?
Ustaada, waxaan ku weydiinaya marka markay kale ku challenge garaynayaan oo laba ama $1,200 kusoo dar ay ku dhahayaan, ma trade garayni oo wax trade oo miyaa soo qaadan sama ugu dari mase noocad kaleeta camal?
Ma trade garana ku dare. Hadda shada trade view waa imaatay, waa aragtaan soo ma?
Haa.
Bis lacag euro USD, GBPUSD aa soo qabsanaysaa. Lacagtan aan rabaa inaad galani ahow aa dhahaya. So example, hadda lacagtan tusaale lacag hortiina wixii waxa soo bartaan ku sharaxo. Lacag inta kasoo dhaqaaqday, expanding flat inta ka samaysay, haddana way soo dhaqaaqday. Laakiin B da maxaa waa? B da expanding flat waa soo ma? B da maxaa waa? Expanding flat waa. Inta waa A, B da expanding flat ah, inta waa C soo ma? Beri lacagta inta tagto, beri lacagta inta tagto, waxaan rajeynaya lacagtan inay soo dhacdo. Okay, bes kasoo qaad lacagtan aan qaadanaya. Markaan nin ahaan lacagtan aan qaadanaya. Okay, kasoo qaad, for example, soo qabsanaynaa. Shortiga isticmaala soo ma? Shortiga isticmaala, inta lacagtan gelaya dhaha bes, intaana TP-ga ilaa xaggaas lowgaas waaye. SLK ilaa meelaha noqon doona. SLK wuxuu xiran yahay hadda lacagta wax marka imaato wax noqonayso. Inta maxaa ku qoran? Inta waxaa ku qoran almost 8% ku qoran. Maxaa ku qaada soo dhaweeyo kale. Inta waxaa ku qoran 8%, maarata hadaa qalin geliyo kale, aan qalinka geliyo. Okay, for example, inta waxaa ku qoran 8% ku qoran maanta, 8% 8 ka way 8% ka dhiganta. Aniga maxaa la ii diray? Aniga 8% la ii diray, aniga 8 la ii diray, intana 8 ku qoran. Hal lacag bas aaba ka sameeyay wax dhan la ii diray. Lacag isla gaarin, hal one pair bas, hal lacag bas. Pairs waxaa la dhahaa pairs, ereyga pairs waxaa la dhahaa lacagaha la lacagahan isku daray, hal magaca loo baxay. Marka pairs aa la dhahaa. Pairs hadaa maqashaan, waxaa la dhahaa lacagahan la dhahaa dollar pairs, yen pairs oo kale, pair ereyga pair oo kale. Waxaa marka saas sidaas waa. Marka lacagtan inta hadday tagto waa soo qaadan doonaa. Lacagtan bisa eight ii noqotay. Ani maxaa khasaare gelinayaa? $150 khasaare gelinayaa si aan u helo 1002. Taas waa marka waa inta hadda baratay. Hob lacagtan beri insha Allah u fiirsada lacagtan GBPUSD, insha Allah isha ku haaya. Beri meelaha eightka ay dhaqaaqda arki doonta saa rajeynaya waa insha Allah. Sababto wax hadda u dhiman ma jiraan rule ah. Inta waa A, B d expanding flat ah, C dina waa tana, then boom. Marka saan cala kugu aaday. Marka tan oo kale heli 150 khasaaro bis. Adiga maxaa haysta? Ani 1500 haysta khasaaro inaan khasaaro 1500, 150, 1500 hadda laga jaro ma dhow soo ma? Weli inaan khasaaro marka trade kasta qaadan 150, trade kasta 100, 150, trade boqol. Waxaan waa inaan khasaaro almost 10 trade, 10 trade oo isku xigta, 10 lacag isku xigta inaan khasaaro waa aan rules iyo nidaamkii iyo waxba aan gato. Hadda ka war, hadda focus haddaan dhaho kale, lacagtan A soo dhaqaaqday, B waa tana, C aa rajeynayaa, C hadaa qaata ka war. C rule C marka dhamaata la sugi jiray ma C laga trade gareyn jiray? Waa may oo isla igaga dhacda dhahniyo waa xasuuqaani. Maxaa waa saaxiib, C baa trade gareynaya aniga saaxiib, C isla iga dhaca tani cawaanaya ka war. War C marka dhamaata la trade gareyn jiray. 10 trade oo sidaas marka aad waxba ka leexleexan ruleskii wixii lagu baray aad ku toostid oo isla kaaga dhacda, aa akoonkaaga 1500 ku khasaaraysa. Laakiin dadka qaarna one trade, hal trade ay wax ku khasaaraan boqolaal kun. Intaas u xisaabtamo waxba lama ah. Waxaa ambuulo carab saaran la tahay.
Ani mid waxaa arkay intaasoo lacag maskaxdaada galeen khasaare, laakiin asna lacag waaweyn u dhigta anigaas.
Kee?
Mid gaala waa gaal waa.
Ha, dad kuwa 4 million khasaare ay arkeen.
Haa.
Possible not Possible waxaas, okay.
Maanta.
Marka Taas waa sharci, waxaas kama jiraan. Okay, waa goorme marka waxaa sugatid, waxaa khasaaraysa meel ku qoratid, waxaa faa'iidaysa meesha ku qoratid, hamigaagana meel kugu qoran yahay waa markaas. Laakiin maalinkaa intaas meel ay kugu qornay, meel aad ku ogeyn, dee qariska tuura ku jirta. Okay.
Waa ina Balaan leedahay.
Ha, taas insha Allah meel uga baxna insha Allah. Qodobka labaad oo habarta, okay, waa maxay forex? Horta waa forex waa in lacag la isku sarrifo oo la kala duwan. Brokerka waa ka hadalna. Brokerka waxa waaye inaad lacag adu aad leedahay ku shubatid iyo in aad shirkadaha u shaqaysid, kaasuu kaa caawinaya. Hadda shirkadaha laftiga waa brokero, lacag dadka siiyaan, dalaalin, fadhin, waxaas ka shaqeeyaan. Okay, brokerka wax sac ma qabto. Muxuu sameeyaa? Lacaguhu haystaa. Qofka ugu muhiimsan oo broker laga baran karo waxa waaye inaa isweydiisaa laga yaabaa in lacagtan GBP soo qabo, GBP JPY waa lacag laba yen, waa lacag pound ah ama lacag yen ah. Lacag GBP lacagta poundka ahayd waaye, JPY waa lacagta yenka. Aniga lacagta aan haystay akoonka ugu jirta dollar ahaa, USD ahayde, sidee labada lacag iskugu sarrifaa? Qodobka ugu muhiimsan oo inta badan dadka ku weydiin doonaan waa: adiga dollar lacagta ku jirta, lacag iskugu sarrifaysaa? Sababtu waxay tahay brokerka kaa caawinaya. Okay, adi maxay, aniga waxaa rabaa $10, $10 rabaa inaan suuq ku galo, aan suuq ku galaa rabtaa. Okay, waxaa rabaa inaan sameeyo mar horta mar walba lacagta horeysa. Tusaale hadda GBP JPY yaa horeeya? GBP da horeyso. Marka lacagta horeyso aa adigu leedahay, lacagta adiga aa leedahay ka turjumaysa. Tan kalena waa lacagta aa markaas buy garaynayso ama sell garaynayso. Saa USD euro USD marka dhiganta, waxay ka dhiganta aniga euro aan haystaa, USD aa sell garaynaya ama buy garaynaya ka dhiganta. Lacagta horeysa lacag base currency ah. Okay, marka su-aal lagu weydiinayo ah waay aniga GBP JPY markaan buy dhahayo ama sell dhahayo maba haystee, labadooda midna ma haystee. Broker kaa caawinaa. $10 aa qaadanaysaa. Tusaale marka $10 suuq ku gelaysid oo kale, maxaa dhahaysaa? Adi maxaa u baahan tahay? Lacagta poundka u baahan tahay si lacagta yenka ugu gadato, soo ma? Sababto maxaan ku dhahaa? Lacagta hore waxay ka turjumaysaa lacagta markaas aa haysato. Yen JPY GB GBP JPY GB JPY GBP da aanu haystaa, Japan aan gadaya ka dhiganta, ama buy garan ama sell garan ka dhiganta. Japan midna ma haysti, labadooda midna ma haysti. Broker wuxuu ku siinayaa: anu waxaa haystaa $10 haystaa oo dollar haystaa, tobanka dollar oo kaa qaadaya wuxuu kugu bedelayaa $10 oo pound uu kugu bedelayaa. Tobanka dollar poundka waxaa ku gadan doontaa marka lacagta GBP da. Tobanka dollar automatic one second, one minute, isha hal mar isku dhujo kala qaado xataa uma dhaxayso intuu isku bedelaa. Okay, waxaa shaqadiisa waaye. Okay, marka adiga GBP oo G soo gaabshay isla JPY, lacagta horeysa waa lacagta aan haystay ka dhiganta. Anigana lacagta ani doolar meesha ugu jiray, lacagta doolarka aad dhiganaysid, asuuq ku gelaysid, tobanka doolar ahayd ama shanta doolar ahayd ama 50-ka doolar ahayd, uu kaa qaadaya, wuxuu kugu bedelaa lacagtan GBP da kugu bedelaya inta u dhigmato. Kadibna tanaa ku gadanaysa, xaggaasa ka imaata. Marka taasna waa mid taas erey ugu fiican oo broker laga maqli karo waa ereygaas. Marka oo inta badan kusoo laalaaban doona, broker wax kale u qabto ma laha. Kaya lacagahan isku bedelaa bas. In lacagaha ku shuba, aad ku shubaysa lacagahana buy garanaysa, sell garanaysa, lacagtaadana wuu kuu haynaya, faa'iidadana wuu ku siinaya, commission uu kugu leeyahay. Commission waa kasoo sheekeynay inuu commission ku halkii trade inuu 0.1 lotka ku xirata ku gelaysid ama sentiyaal inuu kaa qaato, iyo spreadka kale. Spread maxaa waaye? Suuqa hadda intuu maraa calaamada baasha madowda maraa, soo ma? Filaarta madowda suuqa dhex marayso marahaya, inuu faa'iidada kaaga bilaabo marka suuqa kaa soo gaaro kale. Laba xariiqo MT4 kin hadday gasho kale, laba xariiqo isdaba socda arki doontaa. Midna waa midka suuqa maraa, midna way ka horeysaa. Laba xariiqo ka horeysa way ordeysaa. Taas maxay ka dhigan tahay? Taas meesha taas u ordeysa suuqa kaaga bilaaban doonaa. Suuqna muxuu maraya? Xariiqada dambe uu maraya ka dhigan tahay. Marka laba pip, laba pip ama hal pip oo kale kala horeeyaan, halkaas pip asoo iska leeyahay. Marka labadaas miday labadaas u xisaabsadaan. Okay, brokerka sidaas u gudbinaa. Waxaa ku xiga marka lot size ku xiga. Lot size maxaa waaye? Lot size asna waxaa waaye waa lot size wuxuu ku xiran pipka ku xiran, inta pip ah haysato. Okay, inta pip ah haysato. Meeqa ani pip haystaa? 10 pip haystaa inaa isla dhigto. Tobankaas pip waxaa ku dhufan doontaa lot size ku dhufan doontaa. Kadib waxaa kusoo baxda lacagta khasaaraysa ama faa'iidaysa kusoo baxayso. Okay, marka pipka oo lagu dhufta lot size-ka waxa soo baxaya faa'iidadii khasaara. Sidee marka? Okay, lacagtaana qaadanaa dhahaynaa, lacagta aan ku laabano GBP USD aan ku laabano. Okay, GBP USD, GBP beri inta haddaa imaato lacagtaan qaadanaa marka dhiganta. Okay, inta ku dhufto ada dul tago kor waxa ku qoran 10 pip baa ku qoran oo khasaara oo guduud ah. Inta waxaa ku qoran 91 pip baa ku qoran oo faa'iida ah. Maxay ka dhigan tahay? Inta waxaa wataa 10 pip oo dhanka khasaaraha wataa iyo 91 pip oo dhanka faa'iidada wataa. Sidee lot wuxuu kasoo dhex bixi doonaa? Labada dhexdood kasoo bixi doonaa. Sidee? Laba software ama laba website aan isticmaali doonaa jirto. Mid waxaa la dhahaa Myfxbook, waa midka ugu fiican, kaasaa isticmaalayna. Okay, Myfxbook aa la dhahaa. Marka My FX Book ku dhufan doontaa, waxaa qori doontaa si fudud position size. Position size calculator qori doontaa. Then intuu ku lama kaas link ugu soo ku dhufan doontaa. Marka intuu ku keeni doonaa marka meeshaan shashadaan ku keeni doonaa. Shashadan waa aan falaqeynaa. Marka shashadan wax ku qoran waxaan ka tirtiro. Okay, inta maxaa ku qoran? Currency ku qoran. Currency maxaa waaye? Waxaan ku saaro kale meeshan hoose, continue with my F my my with my to MyFXBook ku dhufan doontaa. Waxaan ku saaro kale meesha kugu celin doonaa. Okay, marka tana latest ka dheh. Okay, meeshaan ku keen tan ciwaan kuwaad maxaa waaye? Waa base currency. Lacagta sidee rabtaa in lagu tuso? Doolar ahaan maa rabtaa in lagu tuso? Yen ahaan maa rabtaa in lagu tuso? Hadda wixii raba in lagu tuso lacagta kusoo baxda waa. Okay, hadda ishaan haddaan soo furo, lacagahan badan isoo baxaan isoo baxayso. Qof kasta wadankii uu joogo insha uu ma tan koowaad waxa waaye lacagta magaceeda, sorry, tan koowaad lacagta magaceeda. Lacagta hadda aan rabno inaan qaadano hadda GBPUSD ahayd, soo ma? GBPUSD ah inta kasoo raadinaysaa. Marka qaybta GBP, wixii GBP ka bilo hal dhinac isku xigaan si hadda fiican GBP dhan arka GBP GBPUSD ka dhex raadi. Marka inta kuma jirto GBPUSD ka dhex raadi, waa tana taas oo dhexeysa. Okay, qodobka kan labaad maxaa waaye? Kan labaad midka hadda sharaxayo ah account currency. Lacagta sidee rabtaa inay kugu soo muuqato? Ma dollar ahaan rabtaa in lagu tuso? Mar pound ahaan rabtaa in lagu tuso? Mar qof kasta wadankuu joogo kale waa ku xiranta. Marka lacag qaar u yeelaya jiray, kuwa u yeelin intaan lacag bisaa lagu tusi karaa. Anna waxaa dhahna maadaama lacagteeda akoonkana dollar uu yahay, dollar nagu tusi, maa dollar aan ku aragno. Waa sidee? Gadaal ka sharaxa. Marka sida inta waxa account size-ka, akoonka meeqa kugu jirto. Hadda waxaa soo fiirinay akoonka 15,000 inaan qaadan karnaa soo fiirinay, soo ma? Ugu fiicnaa akoonka 15,000 aan qaadan karnaa soo fiirinay, soo ma? Okay, 15,000 akoon haysanaa dhex. Inta waxaa gelinaa 15,000 akoonka haysid, 15,000 akoonka ugu jirtaa dhex. Inta waxaa gelinaysaa risk reward ratio, meeqa khasaare u gashay, percentage ahaan meeqa khasaare u gashay. Maxaa ugu sarreeya? 1% wax ka sarreeya lama qaato, 1% wax ka sarreeya lama qaato. Sidoo kale half waa la qaata, in 1% laba divide by two la dhaho. Ani walba waxaa ku talagelaya divide by two kaas qaata aan taageero weyn u ah 0.5% inaan la qaato. Ma halkan in laba loo qaybiyo, meesha 10 trade ku khasaari lahaa, 20 trade in lagu khasaaro aa ogola, macnaa 20 trade isku xigta in lagu khasaaro, taasna adduunka ma dhacayso. Okay, marka 0.5 camal, 0.5 inta gashan doonta. Marka kaasaa 0.5. Inta maxaad gelin doontaa? Lot size-kii, waa stop losskii. Stop losski taan soo yeelan muxuu ahaa? 10 pip oo SL iyo 91 pip oo faa'iida soo yeelan, soo ma? Okay, inta maxaa gelin doonaa? Zero point ama toban pip soo yeelan, tobankii pip inta gelin doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa ii xisaabay dhihi doontaa. Marka automatic inta waxaa kusoo baxay $75 kusoo baxay. Inta waxaa kusoo baxay automatic $75 kusoo baxay, $75. Marka tiyatan aan sharaxay gadaal ka sharax aan dhahay meeshaan hadda UA account currency ku dhufto, aan ku dhufto oo lacagahan kale aan GBP ka dhigto, wuxuu ugu tusaaya pound ahaan ugu tusaaya, wuxuu ugu tusaaya marka pound ahaan ugu tusaaya, marka pound ahaan ugu tusaa, macnaha waddankaa joogtid. Haddii inta aan bedelo, aan fiirsho kale NZD do kale, NZD ahaan ugu tusaa, maaragta NZD ahaan ugu tusaa. Marka anaga dollar aan isticmaalayna, dollarkeena ku fiirinaya $75, $75, $75 khasaara dhigana waay. Faa'iidada sidoo ku ogaanaya $75 inta hadaa geliyo kale. Marka faa'iidada sidoo ku ogaana, faa'iidada waxaa ku ogaanaysaa mid kaloo la isticmaalaa jiro ama maskaxda waa ka xisaabsan kartaa. Okay, maskaxda waa ka xisaabsan kartaa. Okay, sidee maskaxda uga xisaabsan karaa? Haddaa lacagtii aan dul tago, lacagta haddaa aan dul tago oo inta aan fiiriyo 91-dan pip meeqa percentage u dhigmata hadaa dhaho kale, waxay u dhigmataa 8% u dhigmataa, 8% camal u dhigmataa, 8%, 8% camal u dhigmatay. Eight kan waxay ka dhigan tahay 75-tii oo lagu dhuftay sideed ka dhigan tahay. 75-tii lagu dhuftay sideed. Kalkuleetarka soo qaad, 75 sideed ku dhufo, $75 sideed ku dhufo. Ay sintiyaa la socda xasa camal wax saas wax naflan lama socdaan. Kalkuleetarka hadaa soo qabto, taleefanka ka fiirinaa. Okay, kalkuleetarka ii gooyey.
$600.
Okay, $600 iyo xisaab insha Allah, $600 kusoo baxay. $70 khasaare, $600. Kan kale website-ka caadiga loo xisaabinaa xisaabinaynaa. Asaga waxaa la dhahaa position size calculator la dhahaa, position maya, asaga waxaa la dhahaa pip value la dhahaa, pip value la dhahaa. Asaga soo qabsada, asaga inta baa faa'iida lagu xisaabsadaa iyo qofkii professionalkana uu gacan fududeys u yahay, waxaa dhan one second isku bedelaa. Laakiin hadda kaas isticmaala keeta idin sheegaya ugu fiican, laakiin kaas faa'iidada makuu sheegaya dhibka jirtaas waay. Faa'iidada laba xisaab kana imaan karta. Faa'iidadana lacagta inta kasoo bixinaysaa, magaceeda lacagta u ahaa GBP inta kasoo raadinaysaa, GBP d GBP inta kasoo dhex raadi, GBP USD waa tan. GBP inta kasoo raadinaysaa, inta waxaa gelinaysaa lot size asaa kusoo siiyo, soo maaha? Lot size hoos kuu siiya kana lot size kana idinka ilo guys. Okay, suuqa wuxuu ku gal ku dhahay 0.75 ku gal ku dhahay 0.75 ku gal. Hagee gelin doontaa? Meeshii dhibicda ahayd oo dhexaa gelin doontaa, ama casharkii MT4 dib u daawada. Lot size-ka waa sidaas. Marka 0.75 lot size ku ah, $75 khasaaraysaa. Kan dhexo unit ku qoranta uma baahnid, marka iska dhaaf. Labadaas u muhiim. Lot size-kaana soo qaadi doontaa, intaa imaan doontaa, inta waxaa gelin doontaa 0.75 na siiyey, 0.75 na siiyey. Annaga waxaan u soconaa 70 iyo 91 pip baa u soconaa. 682 $82 kusoo baxayso. Waa kaasa marka. $82 xagee ka imaatay? Waxay ka imaatay, haddaan ku laabto, aan taabto meesha, waxaa ku qoran 8.44 ku qoran percentage 44taas $82 ka imaatay. Marka waa kaas. Marka waa kaas sideed, marka $75 khasaare, 600 680 $682 faa'iiday. Haddii anoo ku galna marka 0.5% anoo ku galnay, haddii aan ku galna ka warran marka inta ku laaban, inta ku galno 1% 1% dhigan ka hor meesha 1% 1% ka dhigno, aan inoo xisaabi dhahno, wuxuu $150 khasaaraysaa. 0.1.5 ku galo ku dhahaya. Inta imow meesha 1.5 ku bedel bas, 1.5 jiddo 1368. Saas marka kan faa'iida loo xisaabsan saan isku ag dhigtaa. Marka dhac dhac kan faa'iida kusoo, kan khasaare kusoo xisaabi. Lacagtan lacagta khasaaraysid, lotkan waa lotka suuqa geli lahayd. Inta imow meesha 90kooda pip, 90kooda pip ku dad lotka inta geli, lacagta khasaaraysid, lacagta faa'iidaysid aa kusoo baxayso. Okay, ciwaan ku xiga marka nagasti sida loo qaataa trade. Marka waana ka qodobka noogu xiga. Marka lacagtaan rabnaa inaan qaadano hadda oo inaan qaadana rabnaa. Sidee u qaadanaynaa? Listen, mid taleefanka kusoo galaa marka taleefanka ka share gareynaya marka one minute marka. Okay. Marka horta teleefonkee loo badan yahay? iPhone maa kasoo galaa mise Samsung maa kasoo galaa? Dadka kee haystaan horta?
Samsung, Samsung.
Okay.
Samsung aad u badan.
Okay.
Samsung ano.
Okay, ma iska ag dhow yihiin horta? Wax farqi uma dhexeeyaan. Asaga kasoo galaa marka.
Ustaad, wax hal xaba lama maqla mise ardayda kale way maqlaan? Inay maqlayn.
War aniga xitaa saasaan ananiyo iska fiirso.
Waa fiirsi laba miya?
Maanta dhan muuda ku jira miya?
Wallaahi waa aqaan. Aniga laptopka uga jiraan oo kuma maqlayno.
Mood kale, mood kale, mood. Marka usoo laabana. Okay. Well, sorry, Neo. I hope. Okay. Marka sheekada waxaan sameynayna, guys, intaa imaan doonaa dhahnay, intaa imaan doonaa oo broker MT4 ama MT5 kartaa isticmaali kartaa ka dhigan tahay. Marka hadda waxaan sameynayna marka. Okay. Okay, guys.
Macalin muuda kashmuud.
Okay. Meesha ka tagay noqonay. Waa taleefanka iska agdhow iyo computerka iska agdhow marka iskeeni maayaan. Marka hadda meel kala tagaya. Okay, hadda waa aragtaan soo ma?
Ha ha.
Okay. Marka waxaan ku dhufan doonaa MT4 ka tegi doonaa. MT4 ka waa kana, MT4 ka ku dhufan doonaa. Kadibna meeshaan keeni doonaa marka, ama shaashadeena waxaynu keeni doonaa. Okay. Kadib waxaan ku dhufanaa marka meeshaas oo saddex calaamadood geesaha ku dhufan doontaa. Inta hadda ku dhufatid oo kale ani akoonada ugu jira. Hadda kan hadda kii hadda soo gelinaya waaye. Marka ma rabi inaan iska daleeda waaye. Waxaa kana rabaa inaan iska daleeda. 15,000 kana iska daleeda. Okay. Labadana labadeeda caadiga ah waaye, labadeeda caadiga ah. Okay. Kan hoose waa kaa soo baasin hadda idiin sheegayay 16,262 aa ku daray waxay ka dhigan tahay. Kaas korona waa kan hadda aan haysta waayo. Labadii challenge waa phase one iyo phase two waayo. Phase two waa kan hadda haysto. Okay, saas waa marka. Labada akoon hadda idiin sheegayo FundedNext ahaa waa. Marka hadda inta plus dhaho, open demo dhaxaya. Kadib kan hoose furanaynaa. Inta magaceega ugu qoran nambarkaa gelin doontaa, emailka gashan doontaa. Kadibna leverage waxyaalahan aa iska gashan doontaa, 1 to 100 ka dhigo, no problem. Meeshaan waxaa gelin doontaa marka 3000 camal gasho marka 3000 laga dhigtaa. Kadib keligeeda dheh marka akoonka sidaa nugu furan yahay. Okay, meesha laba saddexdaa meelood, afartaa meelood, meesha kuwa meesha lacagaha magacyada ku arkaysid. Meeshana waa chartiga lacagtii meesha ka arkaysid. Meeshana waa meeshii trade-ka socda iyo balance waxa ka arkaysid. Meeshana waa historygii waxyaalaha lacagihii aa qaadatay aa ka arkaysid. Waxyaalahan kalena labadan kale wax news camal waa ma bixin. Marka kuwaad nagu soo celi, kuwaad falaqeyno. Kor waxa ku qoran laba meelo qalin ah ku qoran, soo ma? Laba meelo oo qalin ah ku qoran, laba meel midna qalinkaas iyo balaaskaas ku qoran. Balaaska meesha lacagaha kala lacagaha extra kaa soo maqan meesha ugu darsan lahayd, lacagaha extra kugu ahna qalinka meesha ka daleedi lahayd. Labada meesha ku taala. Marka hadda waxaa dhahaynaa qalinka lacagaha rabaa inaad iska saarto, sidee u daleedaysaa? Daleedaa taaban doontaa, lacagta rabta inaad daleedaa tig saaraysaa, kadib waxaad daleedaa dhihi doontaa. Okay, taas sidee u daleedi lahayd waay. Sidee ugu darsanaa balaasa dhihi doontaa. Lacagta rabta inaad raadisid sidoo kale, lacagta raadinaysid sidoo kale inta ku qori doontaa. Haddaan ku qoro kale GBP JPY haddaan qoro kale way ku jirtaa. Macnaha lacagta inta ka weyd meesha kugu jirtaa ka dhigan tahay. GBP AUD haddaan dhaho meesha ugu jirtaa ka dhigan tahay. GBP NZD dhaha. Okay, GBP NZD dheh, GB CHF waa kana. Tan maxay tahay? Kuma jirta, kamid haddaad dusha ka taabto way tagta, ujeeda xagga tagta. Haddaan meesha uga daba tago aan ka laabto hoos fiiriyo, waa tan lacagta kusoo meesha ugu hooseysa. Waxyaanta lacagta hadda qaadanayna maxay ahayd? GBUSD ahayd. Okay, GBUSD camal aan gelinaa dhahnaa, new order aan dhahaynaa. Open chart waa dhihi kartaa, chart waa fiirin kartaa oo kale. Haddaa wax rabto inaad fiiriso kale waa fiirin kartaa.
Marka waxaa dhahaynaa intan waa ka geli kartaa inaa ayada intaa riix inta tagtid oo dusha ka taabatid, new order waa dhihi kartaa. Intana intaa imaatid oo lacagta magacii kor ku qoranta, ma aragtaa? Hadda qalinka soo baxsho, xaggaas ka fiir, xaggaas waxaa ku qoran lacagta magaceeda ku qoran, iska hubi. Marka GBPUSD xaggaas ku qoran. Marka taasna waa meel. Marka intaan plus ka dhigi kartaa, xaggana plus ku qoran, plus qaada camal ka dhiganta, qaada camal ka dhiganta. Laakiin mar walba waxaa ugu fiican meeshaan kasoo gala. Marka wax farqi uma dhexeyn, laakiin inta xaqiijin waaye. Inta lacag kale laga inay ku saaranto plus ka dhex, laakiin inta lacagta dusha ku dhufo, new order dheh. Lotka muxuu noo ahaa? Lotka wuxuu noo ahaa dhahna 0.75 aan soo sheegnay, waxna 75. Numberka uu ku gabana SL-ka iyo number SL-ka iyo numberka ku beegnaa marka ayaa inta gelin doontaa. Marka okay, marka hadda computerka ku laabtaan waxaa qayla qayla gelaysa. Marka sidee marka midaa iska cabirayna? Marka waxaa dhahaynaa laa SL keena ilaa inta hanoo ahaado numberkaas meesha ku qoranta ah 1.27628, 1.27628. Lacagta u tegaynaa, plus aa dhahaynaa, new order dhahaynaa, 75 cad 75-taa gelisan taqaanaa. Sell waa si dhigi karta, gadaal ka update garayn kartaa. Marka hadda waxaa dhahaynaa sell aa dhahaynaa, gadaal ka update garaynaa aa dhahaynaa, sell aa dhahaynaa. Hadda lacagta way kacda, ujeedada ayadoo SL TP midna lahayn waay. Marka waa riixaya, waxaa dhihi modifier dhihi doonaa. Marka midda koowaad waa SL ka. Marka 1.26800 something ay soo maha. Haddaan soo xaqiijiyo, ku laabto xariiqadan, calaamada kale kor ku qoran baan soo qaadan doontaa, meesha ku aadi doontaa 1.27 ama meelaha dhig 1.27835 camal, 1.27835. Intaa riixi doonaa, modifier dhihi doonaa, 1.27600 mi ahayd, iska dhex, saas ka dhex. Okay, plus hadda riixo kale, ama aan dusha ka taabto, hadda riixo ama dusha ka taabana waa kana. Inta waxaa ku qoran SL, taqaan SL meesha ku qoran tahay. Haddaa qalinka soo raabto, SL ku qoran tahay, waa SL k. TP na malaha, TP malaha. Okay, marka TP na usoo yeeraynaa, sida camal usoo yeeraysa. Hadda annaga xagee rajeynay in lowgaas in SL ka dhignaa rajeyn, TP ka dhignaa, hoos dhignaa rajeynay sama 1.26800 camal. Riixayaa, modifier dhahayaa, TP ga 1.26800 ama dhaha, modifier dhaha. Intii hore haddaa furo kale, laba xariiqana meesha kusoo biiray, laba xariiqad, xariiqadna mid saddex xariiqado, middan waa mid, mid waa tan, mid kale waa taasa, mid kalena waa hoos midda ku taala. Laba saddex xariiqad waxaa tan waa SL ka. Lacagta kasii gaarto kale waa laga xiraa akoonkayga, macnaha waxaa khasaara $150 khasaara dhigtaa khasaara. Intana meesha ka geli lahaa, meesha xariiqada kor u dhaafto kor khasaaraha ay bilaabanaya, xariiqada hoos soo laabatana faa'iidada ay bilaabaysa ka dhiganta. Faa'iidada usoo soo lacagta inta imaato kale ayaa sixiraysa. Marka uma baahna inaad xirtid, automatic lambarka xariiqada hoos yaala marka soo gaarto ayaa sixirayso, lambarka xariiqada marka soo gaartana ayaa sixirayso. Sidee isku xiraysaa? Haddii hadda aan dhahno kale 150 khasaaro dhigna soo maha, xariiqada marka soo gaarto akoonkii wax laga jari doonaa, 150 laga jari doonaa. Okay, maxaa dhahnay? 600 aa faa'iideynaa dhahna soo maha. Xariiqada inta soo gaarto kale 600 ahaa lagu dari doonaa, ama plus ahaan lagu dari doonaa, plus lagu dari doonaa. 600 aa faa'iideynaa, akoonka lagu dari doonaa. Waxay kasoo muuqanaysaa meeshaan. Intaad tago balansigan, hadda maxaa meesha ku qoran? 3,000 aa ku qoran, mugtahay 3,600 isku bedeli doontaa. Marka MT4 shaqadiisa waa taas. Marka meeshan kore maxaa waaye? Meeshaas kore waxaa waaye taariikhdii last week meeqaa shaqeeyaa ka fiirin kartaa, maanta meeqaa shaqeeyaa ka fiirin kartaa, last month meeqaa shaqeeyaa ka fiirin kartaa, waxaasaa ka fiirin kartaa. Hadda lacagtan $2 socotaa, waa iska xiri kartaa, close aa dhihi kartaa, saas iska xiri kartaa. Meesha waxay isku bedeshay, meesha isku bedeshay $3,007 isku bedeshay, $7 ku darsanta marka oo plus. Marka forex waa sidaas, guys. Okay, khasaarahana $150 khasaare ii yaala soo ma asagoo gaaran ma iska xiri karaa? Sidaad iskaga xirtay iskaga xiri kartaa. Marka intaas waxaa nooga dhan sida MT4 loo isticmaalaa asagoo dulmara, asagoo cashirkiisana waa duuban yahay. Waxa u laabanaynaa computerka u laabanaynaa marka.
Ustaad, inta laaban, sug sug.
Ay.
Ustaad, yani ma noogu diri kartaa tii oo break even? Break even weli ma qaadan.
Okay. Break even oo kale hadda lacag iska baraaweyna. Marka tana iska riixaya, new order dhaxa, sell iska dhex bes, sell iska dhex. Okay, hadda lacagtan chartiga taga, waa riixa chartiga tusaa dhaxa. Break even macnaheedu horta waxa waaye, macno kale ma laha, micnihiisa waxa waa break evenka. Tan lacagta way dhaqaaqda soo qaadba. Aan hadda SLka kasoo ii yaalaa dhaxa, saxaagaas SLka ii yaalaa. Lama saxaa ku biyan 1.37700, 1.37700 aa dhaxaynaa, iska dhex iska buuxi la. Marka 1.8 1.87, 1.37 800 800 89 xifdiyanaya. Okay, hadda 1.3789. Okay, kor xariiqada kor taala mataqaan, xariiqadaas kor taala, xariiqadaas kor taala, xariiqada SL-ka u yaala waa mogta, SL-ka u yaala waa kasoo qaad. Lacagta way dhaqaaqda inta imaata. Marka inta marayso SL-ka markaas yaala waa soo raraysaa, meesha gashaa keenaysa. Hadda suuqa xagee mara? Wuxuu marayaa 1.37 37 53 soo mari maayo. Okay, 53 lambarka ka reeba lambarkee. Okay, 1.3753 dhigana camal, 1.3753 waa riixa meeshii aan SL-ka ku qornaa ka tirtiraa. Marka 37 53 dhax igama yeelaayo sababto meesha hadda suuqa maraayo waay 55 dheh marka. Hadda SL-ka waa lasoo raray, ujeedi xariiqadii kor waa laga soo raray, xariiqadii kor waa laga soo raray. Xagee la keenay? Meesha hadda maraayaa la keenay. Lacagta xir soo noocsto iga saaraysa camal ka dhiganta. Xaggaas yaalay waa intaa la keenay. Maxay ka dhiganta markaas? Ilaa xaggaas lacagta hadday tagto $100, $100, $150 khasaare laga ka dhiganta. Laakiin ilaa xagga hadday imaato lacagtan zero zero kala baxayna, ani ayada zero zero kala baxayna, ayadana wax iga faa'iidaysa, ana wax ma ka faa'iidaya ka dhiganta. Taas waxay kaa caawinaysaa lacagta dheeraato intay lacag intay faa'iido badan ku geyso in iska soo laabato ay ku geynaysaa, ay kaa caawinaysaa. Marka soo raridan waa SL-ka la bedelayo bas waaye. SL bisa nambarka ka bedelaysa, nambarka inta yaala waxaa gelin doontaa, nambarka inta yaala gelin doontaa, saas waa.
Okay, meesha stop losskaaga bisa soo dhiganaysaa miya hadhowti?
Ha, kii inta yaalay aa ka soo raraysaa, meeshii soo meesha ka gashaa keensanaysa, halkii aa ka gashay, halkii gashay waa xariiqada meesha taala oo kale, xariiqadaas jaala cagaarka meesha kusoo biirta. Hadda haddii hadda aan tirtiro, aan tirida ka baxo kale, xariiqada meesha ka bixi doontaa. Fiirsada, hadda tirida waan xiraya, close aan dhexinaa. Ujeedada xariiqada meesha ka bixaysa, laba xariiqda ordayaan. Laba xariiq maxaa waaye? Laba xariiqda aan sharaxayo oo ahaa tan hadda tan cagaarta ah waa meesha suuqa hadda maraayo waay, tan guduudka ahna waa meesha adiga kaaga bilaabanaysa faa'iidada ama khasaarada ka bilaabanayo waay. Maxaa u dhexeeya? Hadda u fiirsid, labadu waa kala haraya. Ma jeedid haddaan labadu ujeedida plus yar wax yar u dhexeeysa, wax yar u dhexeeya, labadu waa kala haraya. Wax yarkaa u dhexeeya waa spreadki waay. Hadda USD kaada dusheeda tago, spreadka jira meeqa waa? Lix majeeda, lix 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 lixaa jirto, sideed hadda mara, sideed sideed spread ku qoran. Lacag kas hoose spreadka ku qoran yahay, sideed spread, sagaal spread, five spread. Euro USD zero waa ujeedada. Lacag u fiican marka kaas arag. Marka USD CAD haddaan hadda ku laabto chartiga ku laabto, aan zoom soo dhaho, labada xariiq ma aragta? Labada xariiq, midna cagaarka oo suuqa hadda meesha maraya, midna guduudka waaye. Guduudkaas iyo cagaarkaas waxa u dhexeysa marka hadda USD CAD tahay lix spread aa u dhexeysa. Lixda spreadka waa lagaa jaraya. Marka tusaale waxaa laga yaabaa in lix spread noqoto kale, hal pip camal, laba pip camal aan xasaan noqoto kale.
Adii lacagta ku galaysa ku xisaabtama waa dhowday.
Ha, lacagta ku gelaysa sidoo kale haddaa $50 khasaar dhiganaysa, sidoo kale $48 khasaar dhigo, $2 ayada sii spreadka sii camal. Marka taasna waa mid. Marka hadda waxaan laabanayna marka computerkeeni insha Allah. Marka waa la cajisi, waa buuxsiinaa insha Allah. Okay. Waa maqashaan soo ma? Maasha Allah, cawada waa la joogaa, maxaa waa la baxooye. Mar waa la yaacaa isdhahay. Marka cawada cash waxaan ogtay MT4 ku sharaxnay trading, waxaan isku daba xijisama trading view-ga, candleka, suuq u dhismaa, laba cashar bisan, laba xabo bisan oo haray trading view aan haray trading view-ga. Marka waa intaan asaga trading view waxaas weyn ma aha. Trading view marka si loo sameeyo horta hob casharkii horta trading view wax ka dhimana guys mala. Okay, waxaa isleeyahay casharkaas cashar ku muhiimsan. Haa, way jiraan cashara ay diyaarsan, way jiraan, ku celis waa. Marka hada cashara ay diyaarsan hada inta casharada tiirkooda waa kana.
Waa maxay forex? Waa kana. Waa maxay broker? Waa kaasa. Waa maxay lot size? Waa maxay sidee trade loo galaa? MT4, MT5, trading view, wixii hore la dul maraya ma ahane, cashar kale extra ma ah. Okay. Kana markii cashar u dambeeyay macnaha wax walba soo ka fargalayna waa. Okay, marka trading view-gaas horta casharkii aan ka duubay trading view-ga ah casharkii lixaad inuu ahaa. Casharka ku horeysa waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, casharka lixaad trading view, guys. Wax aan dambe ugu laaban karo, guys, ma jiraan. Okay, marka kaliya waxaan dul mari rabaa labada meelood bis. Samiir waa ku sugi doonaa gacanta ku taagan. Marka labada meel bis aan rabaa inaan dul sheego, labada meel, meeshaan iyo meeshaan taariikhda, meeshaan taariikhda ku qoran tahay, labadaas meelood bis aa idinka khaldan arkay. Labadaas meel waxay idinka caawin, tan waxay idinka caawin, labada meel waxay idinka caawinayaa hada suuqan fiir isu yahay dhexda u taagan maanta dhex barta soo clear ugu yahay. Okay, clear sababta uu yahay waxaa labadaas meelood waa. Hada suuqa haddaan sidaan dhaho kale wax ma ka arkay, ma wax ma ka arkay, laakiin sidaan haddaan dhaho kor u taago kale waxaa arki karaa, waa kala baxsanaya, haddaan ahaan oo kala baxsanay waxaa arki kartaa. Laakiin hadda meesha ka wado kale qofkii mouse isticmaalaya kale, baashi yartaa oo dhexda ku taala oo muuska dhexda uga taala yartaa warwareegsanayso kale, waxay u dhigmataa meeshan hoose u dhigmataa, meeshan taariikhda ku qoran yihiin u dhigmataa, booskan taariikhda ku qoran yihiin u dhigmataa. Okay, hadda haddii aan sidaan dhaho muuska intaan sidaan dhaho saa u wada wado kale iyo haddii inta ka wada wado kale isku si waaye, isku si waaye, laakiin inta way kaaga fududaa. Marka qofkii mouse isticmaalaya baasha dhexoo kale waxay dhexe u dhigmataa, baashan hoose u dhigmataa. Marka qofka saa u rajeynaya insha Allah in mouse soo gato. Marka hadda waxaa u baahan meeshan bisa u baahan doontaa, hoos uma fiirfiiri doontid, tana ka wadwadaysa hadda muuska aanu nuuxin baas ka wadwada. Marka qofka insha Allah mouse soo gato, way anfacaysaa insha Allah.
Muuska waa iska halaab.
Yah.
Muuska halaabniyo shan xaba camal ah iska halaabaaba.
Ah, marka wax alaabta sheeran laga keena iska dhaafsid ay marka waa wadayna.
Waa jeelina.
Marka waa kana marka video soo baa suuq saas u kala baxda. Geeskan waa muhiim, very important. Geeskan suuq sidaan aad ii sawirta ka hor, suuq sidaan kaa noqdo ka sidaan kaa dhex galo, waa arka arda badan sidaan uu ka yahay suuq. Inta kasoo deji marka sidaan kaa yahay, inta kasoo deji, hoos geeskan hoos soo jiid, marka hoos maris ku laabo. Haddana hadduu ku qurux badnaa saa u laabo, baashi muuska dhex saas kugu keen, suuq saas u fiiri. Marka dhexda keenso, haddana meesha ku laabo, dhexda soo dhaweeya, haddana saas u sin, marka saas u sin, wax kastoo arki kartaa markaas, wax kastoo clear ah, barsiyada waaweynka, correctionada waaweynka oo dhan waa arki kartaa, correctionada waaweynka oo kale haddaad fiiriso kale.
Saan marka u yiriyo isuu fiican yahay malaynaa mise?
Saan waxay kuwa waaweynka ku arki kartaa, correctionada waaweynka. Hadda expanding flatkan kale in aragto kale.
Waaweynka ku arka.
Expanding flatka in aragto kale tana kaa caawin, laakiin hadduu sidaan kuu yahay, sidaan kuu yahay oo kale, hadduu sidaan kuu yahay oo kale, expanding, hadduu sidaan kuu yahay expanding flat ma arki kartaa hadda? Qaybta kale inta kaa jirtaa, gudaha kaa jirta. Marka kan muuska.
Markuu sidaa waaweyn yahay wax ma ka arkaa, ustaad?
Waxyaalaha waaweynka kale ka arki kartaa, waxyaalaha dhowga ka arki kartaa. Hadda kanoo kale correction, hadda correction kaasoo kale ku jiro kale, correctionada hadda meelahaas ku jiro kale, meeshaan iyo waxyaalaha ku jiro kale ma arki karin. Laakiin haddaa soo dhaweeyo, hadda soo dhaweeyo bash muus dhexa ka soo dhaweynaya. Okay, tana u dhigmata tan hadda dhaho kale, asaan dhaho, haddana inta ku laabo, saan dheh, hoos soo deji, inta ka jiid, waqti dheer waa. Laakiin baasha yarta hadda saan u isticmaalo kale fudeed waa. Marka dhexdaana baa meesha cidladana waa jiidaysa. Okay, daarta suuqa qaybtan meesha cidlada suuq dhexda ku dhufatid oo kale kaa halaama jiidid oo dhibicdhibaha ka soo baxay. Dhibicdhibaha ka soo baxay maxay ka dhigan tahay? Mee cidlaa ku dhufan, mee cidlaa ka jiid, markaa jiidid mee cidlaa ka jiid. Suuq kan dhala dhexda ka jiidin, dhala dhexda ka fool xumo kaa noqon. Marka hadda correction kan inaan arko kale fiir. Marka hadda labadan regular flatka inaan arko, regular flatka inaan arko, dee hadda gaal u baxo, hadda aan saan dhaho, hadda ma arki karaa regular flat? Ma arki karaa, halkaas ku jira ma arki kari, laakiin markaan soo kala baxsho waa arki karaa. Marka muuskaas labadaas meel ugu muhiimsan. Inta kale, guys, casharkii hore wax idinkaga dhiman ma jiraan. Okay, meeshaan iyo meeshaana ugu muhiimsan, waa labadaas meelood. Tan waxay ka dhigan tahay markaa saas u kala bixinayso, kala balaarinayso si u aragtid. Okay, tan hoosena waxay u dhigmataa baashaada yartaa, muuska baashiisa dhexe u dhigmataa. Taasna waa mid. Qodobka xiga maxaa waaye? Qodobka xiga candlestick oo kale, suuqa sida u dhismaa, time frameska. Okay, suuqa sida u dhismaa, suuqa wuxuu u dhismaa horta candles waxaa la dhahaa waxyaalahan oo kale la dhahaa candles, waxyaalahan oo kale la dhahaa. Haddii aan ku laabto tiraa mar candleka, candleska iyo time frame isku xigaan. Candleka waxaa la dhahaa waxyaalahan oo kale, waxyaalahan candle la dhahaa. Candle kana waxyaalahaas waxaan kala fiiq, waxaana fiiqa la dhahaa. Marka fiiq xisaabta ku jira asaga. Fiiq waxaana waa lacagtii lasoo yareeyay waay. Body waxaa la dhahaa inta buuxda la dhahaa. Fiiqna waxaas la dhahaa. Waxay ka arki kartaa, waxaa ka arki kartaa kale haddaad settingigaaga tagtid, Haddaa right click dhahdid oo right click dhahdid, hoosta waa ka tegi kartaa, oo meesha ugu sarreysa haddaad tagtid oo kale ay ku qoran tahay symbols ay ku qoran tahay, haddaad tagtid oo kale intaa saddexdaa meel tigta saaran tahay. Kan maxaa waaye? Waa body. Haddaad tigta ka qaado, body meesha ka baxa. Trading view fiiri. Okay, bodiesna adhuna ayada waxay tahay bodies. Marka wax soo baxaya ma jiraan. Okay, soo baxaya ma jiraan. Okay, wickna waxa waaye kan dhala wickgaas. Haddaad wick tigta ka qaado, wixii wada wickga meesha ka baxayaan. Fiiri, wixii wada wickga meesha ka baxaya. Maqalka ma fiicna. Marka wick waa la xisaabsadaa, xisaabta ku jira. Trading view haddaad fiirsid, wick meesha ka baxa. Wick waxa la waxyaalaha cadcaatada la, body waxyaalaha cayilan la. Waa sidaas, labada muhiim waa marka. Okay, marka insha Allah Balqiis waa soo dhigi doonaa, Zoomka soo dhigi doonaa. Okay, maxaa ku xiga marka? Candleka waa candleka. Marka candleka time frame isku xiraya. Marka time frame hadda inta hal meeqa candle inta ka aragtaa? Meeqa xabo? Wax badan ka aragtaa, soo maha? Badanaa ka aragtaa candle, kana ka aragtaa, kana ka aragtaa, kuwo badan ka aragtaa. Inta halkaas hadaa fiiriso, halkaas waxa ku qoran 1 hour ku qoran, 1 hour. Halkaas hadaa 1 hour ku qoran, waxay ka dhigan tahay marka 1 hour marka halkaas taagan tahay, halkii xabo wuxuu soconaa hal saac u soconaa. Ifan kaas yariiska wuxuu soconaa hal saac u soconaa. Mid kastoo aragta hal saac u soconaa. Waxaad yariiska arkaysa, mid kasta hal saac u soconaa ka dhigan tahay. Kaas yariiska oo kale hal saac u soconaa, kan hal saac u soconaa, kan hal saac, kan dheerka hal saac u soconaa, kan fiiq fiiqa wada asagan wada hal saac u soconaa, kan mid kasta hal saac u soconaa ka dhigan tahay. Ama ha yaraado ama ha weynaado. Meesha haddii aan bedelo oo aan ka dhigo intaas saac ka dhigo kale, hadda 4 hours 30 daqiiqada ka dhigo, waxay ka dhigan tahay halkii xabo wuxuu soconaa 30 daqiiqo u soconaa. Halkii xabo 30 daqiiqo u soconaa, kaa 30 daqiiqo u soconaa, kan 30 daqiiqo, 30 daqiiqo u soconaa. Haddii aan sii yareeyo oo aan ka dhigo 4 hour ka dhigo kale, halkii xabo 4 saac ay ka dhigan tahay. Halkii xabo in 4 saac soconaya. Haddii aan one day ka dhigo kale, halkii saac, halkii xabo hal maalin la soco. Haddii aan ka dhigo one week, halkii xabo hal isbuuc socona. Waxaas dhan hadda hal isbuuc soo socday, mid kasta hal isbuuc. Kaas yariiska hal isbuuc soo socday, kaas kale yariiska ama ha weynaad ama ha yaraad, hal isbuuc. Hadda kaas inta ku jira fiiriya, kaas halkaas ku jiro, kaas halkaas ku jiro, intaas la eg hal isbuuc wax intaas sameyna, hal isbuuc saas ah ay ka dhiganta. Marka haddaan sii wado oo aan monthly tago, halkii xabo hal bilo soconaa. Haddaan sii wado marka aan hoos sii socdo ilaa bisha u dambeyso qarniyo 10 ranges hadaa tago kale, sida waxa ma arkayo qad ka baxaya qarniyo qolaal ee qarni. Kan hadaa tago kale, wax kaloo naf lama arkay. Adi waxa ugu sarreeya waxa waaye monthly, waa 12 months. Halkii xabo hal bilo soconaa. Aan fiiri hada kusoo baxay. Adi waxaa ugu muhiimsan monthly xidigaa la saartaa. Xidig saaro, weekly xidig saaro, daily xidig saaro, 4 hour xidig saaro, one hourna xidig saaro. Intaasaa ugu muhiimsan, iyo 15 minutes oo sometimes wax ku xaqiijino, laakiin ma isticmaalo. Marka xidig saaratid oo kale, meesha waxaa kusoo kordhaya fiiri. Marka meesha linekii haddaan one hour kusoo arkin, waxaa kusoo kordhaya ayagoo badan saf soo galaya. Wixii xidig saartay uma baahna markaas intaa isha soo furtid inaad soo raadisid inta kuu saaran yihiin ayaga inta safka inta kugu soo galeen. Waxaa u baahan tahay one hour bisaa taabsana inaan one hour isku bedelaya. Lamahee one hour ay isku bedela, kan dhalis, kan isku bedelo, inta kan dhalis saarto, kan dhalis saarto. Okay, waxay isku bedelayaan wax dhama one hour isku bedelaa. Hadaa weekly tago, halka xabo weekly soo bedelaa. Safay ugu jiraan markaas saf soo gashanaysa. Kaasna waa qodob. Marka waxa ku xiga sidii qaabka u sidee suuqa u dhismaa. Marka suuqa wuxuu dhismaa marka dashada iska qariyo. Sidee suuq u dhismaa? Suuq wuxuu u dhismaa, guys, meeluu ka bilowdaa. Okay, suuq laba miduusan ugu dhaqaaqaa, soo nastaa, wuu dhaqaaqaa, soo nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu saas u socdaa. Suuq wuu sell u socon, sidoo kale u socdaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nastaa, saas u socdaa. Maxaa loo yaqaanaa? Wax kastoo suuqa kor u socdo, suuqa kor u socdo, wax kastoo u socdo waxaa la dhahaa impulse aa la dhahaa. Impulse, impulsive ama impulse, labada waa la yahaa. Impulsive aa la dhahaa. Wax kastoo kasoo horjeeda impulsigaas waxaa la dhahaa correction. Correction, corruption ma aha yaa, corruption ma aha, correction waaye, correction. Okay, af Soomaaliga afka luqadda iga sax. Dhalinyaro qaar corruption dhahay arkay. Correction waaye, correction. Okay, marka wax kastoo sida maxaa la dhahaa correction. Kastoo kasoo horjeedana correction aa la dhahaa. Wax kastoo xaggiisa xagga suuqa xaggiisa ujeeda maxaa la dhahaa? Impulsive aa la dhahaa. Hal tusaale marka suuqa ku sell yana sidoo kale waaye. Markastoo suuqa hoos u socdo, sell si hoos u socdo, wax kastoo sii socda impulsive aa la dhahaa. Wax kastoo kasoo horjeedana correction aa la dhahaa. Marka okay, for example hadda marka, for example, tusaale marka suuqa intuu ka bilaabo, soo ma suuqan kor u socdo, soo ma inta laga bilaabo ilaa suuq kor u socda.
Kor u socda muxuu sameynayaa? Wuu dhaqaaqaa, wax yaraa ka hor imaana, wuu dhaqaaqa, wax kala ka hor imaana, wuu dhaqaaqa, wax kala ka hor imaana, wuu dhaqaaqa, saas wuu dhaqaaqa, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqa, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqa, wuu nasanaa, saas u socdaa. Maanta ul ul u boodi maa wax sameyn. Wax kastoo marka soo jeeda, waxyaalaha soo jeeda haddaa fiirsan, maxaa kamid ah? Kan wuu soo jeeda, hoos u jeedaa, kanoo kale, kanoo kale, kaasoo kale, kaasoo kale. Waxyaalahan soo jeeda waxaa la dhahaa marka correction aa la dhahaa. Wax kastoo sii jeedana impulsive aa la dhahaa. Taasna waa qodob marka. Okay, marka suuqa sidaas u dhismaa, markuu sell yahayna waa kana, sell yahay waa kana. Suuqu wuu dhaqaaqaa, wuu soo nasta, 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 wuu dhaqaaqaa, saas u socdaa. Wax kastoo soo jeeda correction aa la dhahaa marka. Wax kastoo sii jeedana impulsive aa la hoos u jeeda. Wax kastoo kor u soo jeedana correct. Waa markii marka suuq sell u socdo. Markuu buy u socdana cagsi waaye, way kasoo horjeedaan, sell u soo jeedaan. Okay, qodobka kale u dambeeya marka waxa waaye correctionadii aa kala saaraynaa. Marka correctionadii aa kala saaraynaa. Correction maxaa la dhahaa? Correction waxaa la dhahaa wax kasta oo ka kooban saddex dhaqaaq oo laba laba ka baranay, soo ma? Waxaa ka baranay mid la dhaho regular flat. Casharada dib ugu laabta shan afartii cashar soo dhabay regular flat. Mid waxa la expanding flat. Expanding flat sidee suuq u samaysmaa? Waxay u samaysmaan suuq mar kor u socdo, waxaa kaa hor imaanaya cagsi, hal impulse cagsiya kaa hor imaanaya. Impulse waxa lagu magacaaba A lagu magacaaba. B-da way soconaysaa, high ma jebinayso, high soo high eeda kusoo bilaabat ma jebinayso. C-dana all the way lowga jebinaysa. Waxaa lagu magacaaba marka regular flat waxaa lagu magacaaba A B C aa lagu calaamaday. Marka inta waa A aa dhihi doontaa, intana B aa dhihi doontaa, intana C aa dhihi doontaa. Regular flat ku calaamayn doontaa. Kadibna suuq muxuu samayn doonaa? Impulsigan hoos ka imaaday, hoos ka imaado, kor suuq kor ka imaado sii wadaa. Marka jihada u sii wadaa. Marka waxa la kala reebto aa loo yaqaana. Marka kala reebto waxay kala reebaysaa suuqii lasoo dhaafay iyo kana kala reebaysa. Waxaa lagu A B C aa lagu calaamaya, waana saddex dhaqaaqo ka hor imaanaya suuqa oo sidaan u samaysan, A B C u samaysan yahay. A B da ma jebinaysa highgii, C dana lowga jebinaya. Waa markee? Waa markii suuq kor u socdo. Markuu suuq sell u socdo ka war, markuu suuq sell u socdo markasta cagsiga ku eedu markasta cagsiga suuqa ku tahay. Taa suuq sell u socda, waxaa kaa hor imaan doona A oo cagsiga kaa hor imaan doonta. Marka A cagsi, A cagsi markaa hor imaan doonta, B da ma jebinayso lowgii eeda kasoo bilaabatay. C dana waxay jebinaysaa highgii eeda ku dhamaatay jebinaysaa. Suuqan waxaa laga rabaa all the way inuu daato oo ka hoos maro correctionkii dhan oo ka hoos maro. Uu dhaqaaqa, uu soo laabanaa nefa may, waa inuu daataa oo ka hoos maro halkaas markuu sellka yahay, markuu buy yahay intaas wa. Marka qof casharkan waxaa lagu talagalaa marka qof muraajaca lagu talagalaa inuu u fiirsada ma ahane, qof cashar aan u fiirsanaa ma aha. Sababtoo wixii hore horaa usoo sharaxay inaad dul maro aan rabaa bis. Marka labadaas u sameeya waa mar ah.
Waxyar inta wax maku sawiri karaa?
Ay ku sawir.
Yani inay oo flat nooca noqon karo, for example.
Ayaa tiraya, ku sawir.
Sawiri karaa?
Ay sawir.
Okay, suuqan waa hoos ku kor aadi.
Ay.
Waa suuq, waa wuxuu ka yimaada hoos.
Ay.
Calaamadan.
Ay suuqa hoos ka imaada.
Calaamada aga
Anu ku sawir, anaa ku sawir. Ay suuqa hoos ka imaada, muxuu soo sameeyey?
Shlug hash.
Ee ahlaaye.
Yani saa u raba, laakiin suuq waa kana hoos ka imaaday ee helay B saa ma noqon kartaa, ustaadow? Saddex dhaqaaq oo saan caadi ma noqon kartaa?
Haa, way noqon kartaa, haa.
Noqon kartaa soo ma? Saddex dhaqaaq oo caadi saan u siman oo flat, sax?
Haa. Haa, way Way noqon kartaa, haa. Bida waxaa laga rabaa, bida waxay noqon kartaa any flat noqon kartaa. Bida laftiga expanding flat noqon karto.
Oo saddex dhaqaaqa laakiin oo saan inaa helo keliya muhiimadda saan u siman.
Haa, ama ha sinaadaan ama kala dheeraadaan, laakiin ma sinaan karaan horta. Labada hoos ma ka wadaa, labada hoos ma sinaan karaan. Laba mid in hooseyso waa. Haa, labada mid yah.
Ustaad, Hal mar sida bal noocayda noqon karaan hadii.
Sawirada waa ka fiirin doonaa insha Allah. Marka mid waxa la regular flat, suuq sida ka hor imaanaya, sidaan ka hor imaanaya, kadib suuqa soo maxaa lagu calaamadeeyaa? A B C lagu calaamadeeyaa. Suuqa midka expanding-kaana A inta A ka keenaa, B u keenaa, C u keenaa. Inta A ku magacaabi doontaa, inta B ku magacaabi doontaa, inta C ku magacaabi doontaa. Suuq meesha ku socdo sii socon doonaa.
Markuu sellka yahay iyo markuu buyga yahay sidaan u samaysma. Let's see. Marka laba example oo ku saabsan bixinta, ha, laba example oo ku saabsan bixin doona. Kadib insha Allah waa kasii soconaynaa marka. Okay, mid waa kana. Okay, mid kan mid sell waaye, mid sell waaye. Suuq kor ka imaaday, ee cagsi ugu noqoto, iga hor imaatay. B way ila jirtaa, laakiin lowgii ma jebin, hoos ma jebin. C na highgii jebisay, ka suuquu sii daata. Asoo sell waa kaas. Okay, asoo sell suuq kor ka imaaday, wuu soo dhaqaaqa, wuu nasanaya, wuu soo dhaqaaqa, wuu nasanaya, wuu soo dhaqaaqa, wuu nasanaya, hal maraa A xoogana iga hor imaatay, A ah, B ah, C ah. Ka suuq jihadiisa usii socda. Mid waa kaas, waxaa la dhahaa regular flat la dhahaa, waa asagoo sell ah. Isagoo buy ah haddaan raadino, isagoo buy ah haddaan raadino, isagoo buy suuqa u sameeyey. Okay, waa kana markaas. Suuqa xagee ka imaaday? Hoos ka imaaday, kor u socdaa, kor u socda. Markaas maxaa ogtahay? Suuqa hadduu kor u socda, A-da cagsi kaa hor imaanaysa, B-dana highga ma jebinayso, C-dana lowga jebinay. Kadib suuqa sii soconaa. Hadda maxaa suuq kor u socda maxaa naga hor imaaday? A cagsigaa naga hor imaatay, B oo expanding flat naga hor imaaday, B oo running flat u tegi doonaa, B correction naga hor imaata dhahayna hadda. Kadibna C aa imaatay. B intee hadda lowga highga may jebisay? Waa may. C-da lowga ma jebisay? Yes. Suuqa xaggee aaday? Jihada kale u aaday, asagoo buy, asagoo sell ah. Waa kaasa. Marka waxaa nagu xiga, waxaa nagu xiga, nagu dambeeya wax noqon doonaa marka expanding flatka asagoo ah. Expanding flat see u samaysmaa? Suuqa kor u socda, markas A-da cagsi kugu tahay, A cagsi kugu noqon doontaa. B da regular flat maxaa ku fiirinayna? Highga ma jebinayna dhehayna, soo ma? Kan all the way highgu jebina, ka sara maraa. C-dana lowga jebina, kor iyo hoos jebina, macnaha kor iyo hoos waa loo dhaafaa A-da. Kii hore muxuu ahaa? Kii hore muxuu ahaa? A-da soo dhacaysay, B da highga ma jebinayna ahayd, B da highga ma jebinayn, laakiin kan highgu jebinaa. C-dana lowga jebinaysa. Waa ka siman yihiin, way ka siman yihiin labada halkan kala duwan yihiin, labada ka siman yihiin. Kan B da highga ma jebinayso, kana way jebinaysa. Sheekadu ahayd marka markuu sellka yahayna, haddaan sawirno, suuq sell u socdaa, wuu dhaqaaqa, wuu nasana, wuu dhaqaaqa. Hal mar A ka hor imaanaysa, B ka hor imaanaysa, lowga jebinaysa, C ka hor imaanaysa, highga jebinaysa. Kadib suuqu sii soconaa. Kii hore muxuu ahaa? Suuquu soconaa, soo socda, soo socday, A ka hor imaanaysa, B da lowga ma jebinayso marka, C-dana highga jebinay. C-dana highga jebinaysa, kala ay isku raacsan yihiin, laakiin hoos ma isku raacsana, kala duwan yihiin. Marka laba midkiiba laba example aan ka samayn doonaa. Okay, mid waa kana.
Afarta goor ugu dambe.
Ya, inta A waaye, saddex dhaqaaqo B high ku qaada, high qaaday, C na waa lowgii qaada, kor iyo hoos buu u maray. Muxuu sameeyey? Kor iyo hoos buu u maray. Kadib suuqii wuu yaacay, awalna hoos ka imaaday. Okay, maxaa diidaysaa suuq kor ka imaaday inay expanding flat saan ugu calaamaysa? Kaa diida aniga. Laakiin suuqa hadduu hoos ka imaaday, expanding flat sidaan u samaysan yahay. Marka isagoo buy waa kaas, inta waa kana, A waa kana iga hor imaatay, B highgii jebisay, C dana lowgii jebisay, kadib suuqa dhanka kale u aaday. Very good. Isagoo kale maa jira? Haddaan mid kale oo sell soo qabto, mid kaloo sell soo qabto, for example kan oo kale. Suuq intee ka imaa? Intuu ka imaaday, A waa tana, saddex dhaqaaqo B oo lowga jebiyey, C dana highga qaada, kor iyo hoos u maray. Soo suuqada wuu socdaa marka, weli wuu daadan rabaa insha Allah. Okay, ka regular flatkana waa kana, suuq hoos ka imaada, saddex dhaqaaqo regular flat, suuq waa socon doonaa sidaas. Haddaan ku celiyo, suuq kor ka imaaday, inta waa A, saddex dhaqaaq oo B ah, C na waa tana, highgina waa la jebiyey, lowgina waa la jebiyey. Kadib suuqii soo daata marka, soo sii socon doona insha Allah. Weli qabya waa inuu lowga jebiyo. Okay, mid kale ma ku dari kartaa? Yes. Okay, kana last nooca marka guys. Okay, kana last nooca. So waxay ka imaaday.
Ustaad, hal mar aan ku weydiiyo.
Okay.
Frameka ku fiirinaysid, time frameka ku fiirinaysid, maxaa marka tan?
Ani midka rabtid, any time frame.
Because hoos waxaa ku arkayaa macnaha bilbil miyaa time frameka hoose uga muuqato qaybta hoose?
Qaybta hoose waa waqtiga waaye, waqtigii taariikhda ku aadaneed waa, ama bilbil ma ah.
Sax.
Taariikhdan uu suuqa inta ka sameynayay waxay ku aadan tahay May ay ku aadanayd, way ay ka dhigan tahay, ma ahane. Bilbil waa time frame qaybta kore, waa halkaas, waa halkaas kore waa. Laakiin teleefonka qofkii haysta hoos hoos kaga soo muuqanaysa, inta camal ka soo muuqanaysa.
Marka
Ay qofka computer haysta qaybta sare time frame.
Okay.
Marka saas ku bedelay.
Marka chartka markaa akhrinayo, saas u akhrinayo, qaybta u ka fiiriya marka?
Wallahi adiga meesha rabto ka fiiri, ama suuq hoos ha u socdo ama kor ha u socdee, adiga waxaa muhiim ah inaad kan soo heshidaa muhiim ah. Hadaad daily 4 hour baan idinka tusi doonaa, hal xabaa idinku dari doonaa. Marka markan aan dhameeyo, inta waa intuu suuqu soo dhaqaaqay, ee uu keenay saddex dhaqaaqo, B ah, C uu keenay, waa kana. Marka expanding flatka suuqa dhanka kale u socdaa. Let's see, marka 4 hour kaan soo fiirin mid ah. Inta ka bedeli inta 4 hour aad tegi doonaa, laakiin qofkii teleefon haysta hamar teleefon waa ka geli doonaa, waa fiirin doonaa marka. Okay, hadda kan oo kale fiiri, hadda 4 hour aad joogaa, soo ma? 4 hour aad jooga, suuqa hagee u socdaa? Kor u socdaa, soo ma? A iga hor imaatay, B saddex dhaqaaqa, C na waa tanaa. Kadibna suuqa dhanka kale u socdaa marka. Very good. Marka let's see, marka teleefon ka fiiriya, marka teleefonka fiirinayna. Okay.
Yeah.
Okay, teleefonka waa kana marka. Okay, hadda teleefonka waa kana. Sidan waa ka dhihi kartaa hadii hadda baasha iska bedesho, baasha soo furto oo kale. Waxaa u kala wareegsan kartaa marka, saana u kala wareegsan kartaa, saana ku fiican yahay. Marka teleefonka waa isticmaala, teleefonka wax xun maaha. Si taariikhda ka waday marka sababto kan muus malaha, ma ogtahay? Meeshan taariikhda ku qoranta, May ay ku qoranta oo kale, waa meesha isticmaal ka wadwadaysid, waa ka wadwadaysid waa, ama dhexdaas dhexda ka wadi kartaa hadda waxa uu dhow yahay.
Level caadi ka dhigtay.
Ya.
Computer caadi.
Waa computer caadi ka dhigan.
Computer caadi u tahay.
Marka hadda lacagta inta kasoo bedeleysa DXY dhahayna, time frame waa kana, lacagta inta ka bedeleysa kana, lacagta inta ka raadsanaysa. Hadda DXY saaraa, time frame waa kana, inta ka jijiidaya wadaa 4 hour ama ka dhiganaa bes, ama wax ka dhigaynaa 4 hour, ka dhig 4 hour ka dhig. Haddii kuwa kale weydid oo kale, waa riixaysaa, waa riixaysaa. Kuwa kale hadaa weydid, inta kasoo fiiri. Hadda 4 hour, 1 hour ay saaran tahay, kuwa kale xidig soo saara, waa riixaysaa, kadib favorite dheh, waa riixaysaa, kadib favorite dheh, waa riixaysaa, kadib favorite dheh. Meesha kasoo buuxsamaya marka, meeshii kasoo buux wax windhi wax dhamay soo galeen. Hadda daily tagaa marka, daily tagaa, meeshaan ka wadaa marka, meeshaan hoos u dejinaa. Waa kaas wixii hadda ii calaamaysay, maaragta, aad ii calaamaysay. Kana iska daleedaa rabaa, qaabka u daleedaa geex, no problem, qaabada u daleedaa. Inaan iska daleedaa rabaa waxyaalaan calaamadiyey. Computer camal waa, soo maha?
Computer caadi.
Okay, marka hada expanding flat wax expanding flat.
Ku isticmaala.
Ya.
Anaga always telephone aan isticmaala, computer ma haystaba.
Ha, marka waa kan hadda fiir, inta A waaye, saddex dhaqaaqo, B waa kuwana, C na waa tana. Suuqa xagee hoos u aaday? Kor uu ka imaaday. Kaas teleefona waa kana. Mid kale lacag kale raadina kasoo qaadbo, waxaan dhahayaa USD CAD oo kale tag. USD CAD maxaa iiga muuqdo inta? Waxaan ii calaamaysan marka waxaan saa u calaamaysan waa gaari doontaan, laakiin ka daleedaa laakiin.
Windows ma ku garaysaa?
Ya.
Se ma ku isticmaashaa trading view?
Ah, telefoon waa jecel, maraa telefoon ku isticmaala, waxaan telefoon ku calaamadeed. Laakiin telefoon dad ayaa saayaan, dad dhahaya arka telefoonka waxa laguma isticmaalo. Waxa dhan telefoon ku calaamad ujeed.
Inta A waaye, inta B waaye, inta regular flat waaye. Waan u tegi doonaa magaciisa. Kan kale regular flat kale waaye. Waa sii wadnoo kale, intoo kale fiiri. Kanoo kale haddaa fiirisid, kan inta A waaye, inta dhaqaaqo B oo regular flat ah, C na waa tanaa. Mid kale waa kaasa, kan expanding flat ujeedo, kan expanding flat waaye. Wax kana marka waxaa dhan inta ka arkaysa dee saas oo kala baxsanaya. Marka xoogaa marka iPhone yahay waxoogaa xun yahay, no iPhone-ka isku dhex iskaga imaana. iPhone-ka ku fiicno. Waxaan suuq saas suuq wada marka baa ka fiirin kartaa. Mid kale soo weyn waa kana hadda hadaad fiirisid. Waa kana inta A waaye, inta B waaye, inta C waa kaasaa. Suuqan kale u aaday soo weyn waa kaasaa. Okay, maxaa kaloo arki karaa? Maxaa kaloo arki karaa? Marka sidaas waa guys, insha Allah. Kasoo taleefonna waa kaasaa marka. Okay, hayi, marka maxaa kaloo su'aala marka?
Aad u mahadsantaha, aad u mahadsantaha.
Okay, dadka kale maanta dhan aamusnaa. Gabdhaha iyo maxaa su'aala?
Ustaado,
Aha.
Ani marka yacni taleefanku isticmaalayo aad uu igu fududaa, laakiin laptopka ku sameyn karin. Maxaa sameynaa marka?
Taleefanka ku isticmaala, taleefanka ku isticmaala. Amba hadda arkayso taleefon ku isticmaalayay. Taleefanka qof walba u fududaa ku isticmaalo.
Ah, okay. Ah, taleefanka aad ugu fahmay.
Maasha Allah, qof kasta meesha u fududaa ku isticmaalo. Ay miyaa kale? Ay wax kaloo su'aala? Wax kaloo su'aala ma jiraan soo ma? Waa goyn karnaa hadda.
Su'aal ma jiro.
Ustaad, hal su'aal.
Haye.
Markaa lot dhigatid, maaragtaa samaynaysa profit, lotkaas ma sii yareyn kartaa?
Waxaa sii yarayn kartaa, wax ku cadida malaa. For example, hadda intaad tagnoo kale, lacagta hadda lotka aan qaadayna maxaa 0.75 u ahaa soo ma? For example, 0.75 u ahaa, ma 1.1.5 ahayd, 1.5 lot ahayd. Lacagta khasaarina waa $150 khasaarayn. Haddii aan rabo inaan yareeyo marka $150 inaan yareeyo haddaan rabo, divide by two u qeybiyo lotkan, divide by two dheh lacagtan, divide by two dheh lotkan, wax soo bixi 0.75 noqon, 1.5 loo qeybiyey two, 0.75 soo baxayso. Door lacag ahaan u dhigmata $75 u dhigmata. Weliba wax $75 oo kugu badan tahay. Divide by two, $70 dheh, meeqa noqonay? Soddon iyo
0.3.
Soddon iyo meeqa noqonay? Soddon iyo, okay, 33 miya? 38.
Saas.
Okay, 33 iska dheh, 33 soo baxaysa lacag ahaan. Kana kan divide by two dheh marka, zero point soddon iyo saddex aana noqonaa. Taas waa marka adaa xukuntid cid ku ceyrsanaysa.
Waxaa
Waxaa rabtid ku qor. Haddaa rabtid meeshaan 150 meesha ka taho kale, $10 khasaaro dhigo wax kaga, laakiin waxaa risk zaa'id ah inaad ka badiso. Macnaha ka badiso waa very risk, macnaha ka yareysana waa very very something faa khaldama. Sababta waxa u khaldama mataqaana ayadan. Okay, maxaa la isticmaala? Wax go'aan la isticmaalaa ka weliga Allah. Maxaa la isticmaalaa? 0.2, 0.5 ama 1 percentage la isticmaalaa. Waxay kaa caawinaysaa hadhowtii marka haddii wax faa'iidaysid, wax isku siiyaa faa'iidaya. Lacagtan waxaa ka faa'iidaysaa 100 camal, tan waxaa ka faa'iidaysaa 100, tan waxaa ka faa'iidaysaa 100, 100, 100, wax simanaa kusoo baxa. Laakiin maalinkaa kana ku gasho 0.75 dhigato, kan 1 percentage dhigato, kan $50 dhigato, kan $40 dhigato, dee waxaa laga yaabaa kii lacagta u badnaa aad dhigatay inaad khasaartay laga yaabaa, kii lacagta u yar dhigatayna inaad faa'iidiya laga yaabaa. Markii wixii iskeeni maayaan isku dhex yaac ah. Waa qorshahaas isticmaala. Okay, wax go'an isticmaala inaad khasaaro dhigataan 0.5 akoonkayga ama 1 percentage inaad dhigato. Labadaas yaa taageer u ah? Kana taageer u ah. Yani kan wax cad, wax la isla isticmaalo waa cid kasta ay taqaan waay. Laakiin kan yaa isticmaalo? Qofkii raba inuu sii joogo. Kan yaa isticmaala? Weli qofkii raba inuu sii joogo, laakiin half Half inuu baxo u dhow yahay camal. Ka yar yaa isticmaala? Ka yar, kan ka yar yaa isticmaala? Qofka akoon weyn haysto, akoon weyn qofka haysto isticmaali kara. Waa sidaas. Maxaa loo qaybiyaa? 0.5, 1 percentage, maya, 1 percentage ugu sarreeya, 0.5 ku xiga, 0.5 ka laba usii kala qaybi, 0.25. Saddexdan ku saddexdan. Kan koowaad, kan cid kasta isticmaasho oo ugu sarreeya. Kan waa kee? Kan dhexdhexaadka oo kana waa kee? Kii qofka akoon weyn haysta. Sidaas qofka akoon weyn haysta kan waxaa dhamaa in u dhigmaa laga yaabaa kan faa'iida ahaan 500 camal, $500 inuu dhigmaa laga yaabaa halkii mar u dhigmaa laga yaabaa halkiisa xabo $500 dhigmaa. Soo saddex baa haddaa heshid 1500 aa joogta. Saas ama u dhigmataa camal ka dhiganta. Laakiin kan oo kalena dhexdhexaadka waa ugu fiican is dhihi karaa. Kan the best one waa kan. Ani akoonkayga akoonka soo minus ku jiro asoo waday 1000 asoo ku jiro aa kusoo waday, 1002 ku bedelay, level two aa usii wada. Waxaa dhan kan ka dhexle kusoo waday. Waa kaasa 0.0.1 ka war 0.1 ka lot 0.1 ka lotku percentage kusoo baxaa ma ahane. 0.1 ka waran meesha 0.1 ka waran waxay tahay ma hadda 0.1 ka soo qaado. Hadda lacagtan noo imow, lacagtan euro GBP USD soo qabo. Inta waxaa dhahay SLK, waxaa dhahay example SLK 100 pip baa dhahay. Marka 100 pip baa dhahay, 0.1 ku kala kasoo qaada ay $100 khasaara. 0.1 waa lot. Lotku waxaa la rabaa inuu soo saaro khasaarahaaga iyo faa'iida inuu soo saaro. Wax aad iska qabsanaysid ma aha. 0.1 ka waa wax khasaaruhu soo saaro waaye, asagaa banaanka iskeenaya, laakiin ma aha wax niyada laga qabsado. Okay, haddii aan kasoo qaado saas u tahay. Okay, inta fiiri marka. Haddii aan iska dhaho kan suuqa wax ku galaa 0.5 ku galaa suuqa iska dhaho ka war oo pipkaygana u yahay 100, $500 khasaare. Ka lotka goormee waa asaa iskeenaya. So inta imow, lacagtaada geli, pipka khasaaraysa geli, kasoo qaada 20 pip baa khasaaraynaa, percentage khasaare dhiganaynaa, ku dhufo. Lotka saa banaanka iskeenaya, halkaas ku yaala lotka waa kaas. Fahanti? Lotka waa kaas. Laakiin maalinkii marka lot caadi iska qabsatay aduu aa geshid, isdiinaysaa niya waa suuqa ku salaamaya, ciao ciao ku dhaaf. Lotka wax la qabsada ma ahan oo useful oo niyada iska dhaho 0.1 suuq iskaga gelaa wax ma aha. Lotka inuu asoo suuqa inuu banaanka iskeenaa la rabaa. Intaa fiir, inta 50 pip waaye, pip waaye. Lotku sii yaraana, wuxuu isku bedelay 0.3 isku bedelay. Inta kasoo qaad waa 100 aa dhahnay pipkaas sii bedelaa, 0.15 isku bedelaa. Waxaad u qabsanaysid ma aha. Marka halkaas kasoo muuqanayo waa hay. Maxaa kale? Okay guys, insha Allah marka habeen wanaagsan, insha Allah habeen wacan.
Hadda wanaagsan. Kan hadda nagu soo turba wadamaas.
Insha Allah kan waa soo gelinaya insha Allah, kii ugu dambeeya noqonaya insha Allah. Cashar dambe oo basic ma jiri doono. Casharana daadaawada ku ceshta, dadka idinka dambeeya, dadka daawan doona, kuwa beri daawan doona. Waxaan idinkaga tegaya marka advanced noo ballan.
Ustaad, thank you.
Eh.
Okay, thank you so much. Ustaad, daa markaa soo gelin groupka waxaa dhehaysay hebel iyo hebelaa gudbaa dhehaysay, maxaa kaas?
Ha, dad wax jira oo active ah jiraan, dad active oo ka mid yahay Barkhad iyo yaa kale dadka waa yaa Maxamed Geedi yaa uga jeedaa, Yuusuf yaa uga saddex qof, Cabdullaahi iyo waa bixeen iyo Cabdishakuur iyo rag badan wax jira oo macnaha rag dadka qof kasta dadaalkiisa ugu gudbi doonaa. Okay.
Bilaabo ustaadka rusheed.
Ya.
Hadda dad ma.
Ragga hadda bilaabo, raggii cashir ugu horreeyay ragga awliga ka mid ahaayeen, casharada soo daawin iyo leefka soo daawadeen marka.
Ah, okay.
Marka insha Allah idinkana soo dadaala insha Allah. Waxaa samaysaan sawiradiina waxay shanta cashar u dambeysay, casharka marka lagu daro afartii ka horreysay, weli casharka sagaalaad wixii ka dambeeyey aa lagu gudbi doonaa. Okay, wuxuu qof walba kasoo sameeya.
Okay, shukran ustaad, thank you so much.
Okay, qofkas waxaa laga rabaa inuu soo diro 20 regular flat iyo 20 expert flat oo saxan. Qofkii soo diro waxa uu advance isku arki doonaa. Mar kale qofkii kale meeshiisa ii jooga.
Insha Allah ustaad.
Ay.
Qofkaas suu gudbaa.
Ha, level 2 u gudbaa. Level 3 yaa jira, level 3 meesha lacag kaa xigta waa.
Okay, ustaad, thank you so much.
Insha Allah guys, bye bye.